Anigoo inan yaroo garooba waxaan ka imaaday wadankii. Markaa waxaa dhacday markaan wadankii saa uga imaaday oo aan soo tahriibay, laakiin garoob aan ahaadee dee wax u badan maan soo dhalin markaa.
Waan gartay.
Marka waxaa dhacday wadankan Yurub wadan ka mid aan soo galay. Haddaan wadankii Yurub ahaa soo galay, inan ayaan markiiba is caashaqnay oo isla sheekaysanay. Inankaasi waa inaan in badan iiga soo horeeyey wadanka, waa inaan hanti haystaa, waa inaan kaale araga, waa inaan guri weyn keligii degan. Anigu markaa markaan wadankii la qabsaday xoogay hablaan maaragtay shaqaan bilaabay, hablaan guri markaa la karaystay, qolban habla la karaystay, halkaasaan shaqo bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay waxaa dhacday markaa anoo isaga la sheekaysanaya shaqadiina halkay ka watay muddo sanad ah haddayna kaba badnay markaan la sheekaysanayay, aniga inankii waxaan damacanayn markaa aanu go'aan ku gaadhin inaan isguursano.
Waan gartay.
Adu inankii waa isguursanay. Markaan isguursanay anagoo shaqadeydii kamaan tegin, shaqadeydii sidii u wato ayaaba wuxuu sameeyaa, wuxuu igu yiri inaad soo wareegto gurigeyga u soo wareegto ayaan jeclahay, shaqadaadana halkan ka sii wadato, gurigaana iskaga soo wareegto, marka maxaad ka qabtaa? Anigu qudhayda waan ku faraxsanahay in maaragtay ninkaygaan u soo wareegayo, waxba kama qaban kun waan soo wareegayaa.
Waan gartay.
Gurigii buu i keenay. Gurigii markuu i keenay waxaa dhacday markaa alaabtii baan iska bedelay, alaab cusub buu ii dhigay, nin lacag haysto ahaa khatara, gaari qurux badan wataa. Alaabtiiba markaa iga bedelay, alaab maxaan ku dhahdaa soo doortay aad u qurux badan aad qaali u ah baan dhigtay. Gurigii baan soo degay. Adigu dee maasha Allah nolol waxaan ku noolaa markaas gabadh kasta oo markaa halkaa joogta ay ku haminaysay.
Maasha Allah, haye.
Marka waxaa dhacday halkii anoo iska degan oo shaqadeeda iska aada lootarigii baan si toosa aan u xareeyay. Marka shaqada inta aan uurka aana yeelan waxaa dhacday shaqada mar hadduu isna ma uu shaqaynayo uunan isoo dooni karin taxi ayuu maaragtay markaan shaqada tegayana isii qaadi jiray, uu iisoo diri jiray, markaan shaqada ka imanayana uu iisoo diri jiray.
Maasha Allah, haye.
Taxigaas sii raaci jiray, soo raaci jiray. Halkaasaa maasha Allah waxaan islahaa dee maasha Allah waxaan helay maaragtay dee ninkii keliya ahaa. Gabdhaha markaan isla shaqeyno oo guriga isla deganeyn ee muddana isla deganayn waan is xiriirinaa. Maxaan ku dhahdaa waan u sheega, waxaan ku dhahdaa wakaa taxi baa shaqada igu geeya. Noloshaan u soo samray waan helay, nin wanaagsan baan helay, nabsi bax baan helay, yacni waan la dhacsanahay.
Aad iyo aad, haye.
Waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa aan iska deganaa muddo. Markaan deganaa lootarigii baan xareeyey. Waan xanuustay marka, aad baan ugu xanuustay uurka.
Haye.
Markaan xanuustay adigu sidii baan shaqada u tagaanoo xanuunsanaya, adigu shaqa ka joojin baa laiisoo maaragtay waan ka soo fadhiistay shaqadii, waa laiga soo fadhiisiiyey shaqada. Maaragtay qofku markuu uur leeyahay dee in laga joojiyo mooyaane, maaragtay haddayna ka dhammaan markaa lagama soo eriyayo.
Waan gartay.
Anoo fadhiya ayaba shaqadii maaragtay faataraageedii iga soo dhammaaday. Waxaa dhacday markaa gurigan iska imaaday, gurigan iska joogay, aad baan u xanuustay. Waxaa dhacday haddaba iminka adkaanasaaye waxaan dareemay xoogay yacni isbeddel
Aad iyo aad, haye.
meelaha uurkii markuu soo yar weynaaday. Ninkii shaqada igaga keeni jiray tagsiga ama igu geyn jiray oo iisoo diri jiray, isagu markaa hawlihiisa iska badan, business iyo waxbuu ka sheekeeyaa intaasoo wadankii maxay baan ka sameynaa halkaa, maxay baan ka sameynaa, waxaasuu ku mashquulsan yahay, lacagtiisibu meeluu kala dhiga laaya.
Waan gartay.
Soo dhawaada timadkaat waa laydiin furay, ku socda. Marka waxaan ku iri halkiiba maxaan ku dhahdaa anigiyo maaragtay iska xanuunsanaya markaan maaragtay yeesho, maxaan ku dhahdaa Ballan markaan iyo ballantii dhakhtarka, maanta ballan baan leeyahay, may qaadi kartaa, ma taxi may soo diri kartaa? Buu igu yidhaahdaa may may may, taxina ma awoodno, maxaan ku dhahdaa, hawsha igu badan, guriga kiradiisa hadee waa gurigu iska deganaa awalba, guriga kiradiisa igu badan, hawsha igu badan, maxaan ku dhahdaa, anna kuma qaadi karayo, waxaad samaysaa iska raac dee, tigid baad haystaa, baskaaga iska raac.
Haye. Mhm. Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhow. Baskaaga iska raac. War bas maahee baan ku idhiye, xabiibi iga daa ciyaartoo dee waan xanuunsanayaaye. Adigu qof aad u tabcaana baan noqday. Adigu wuu idiiday, waan iska tegay. Waxaan ku iri talo miyuu dee kacayo, waxbaa ka khaldane, waan iska tegay, maba sharaysanba. Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan baskayga iska raacay, dhakhtarkii baan tagay bahalkii.
Waay.
Adigu dhiigkar xun baa layga helay markaa.
Haye.
Dhiigkar baa layga helay. Marka waxa laygu yiri dhiigkarka waa dhiigkarka uurka, marka waad iska fiicnaanaysaa, niyadda kheyr u sheeg, isdeji. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah
Mhm.
ayuuba ii yimi isagoo degdegsan buu ii yimi. Markuu ii yimaaday, guriguu yimaaday, uu qadeeyey, wuxuu igu yiri waan degdegsanahayo, maxaan ku dhahdaa, waxaan sameynayaa, dharkii iska bedelay shaqada, adigu dib buu u noqday. Wuxuu igu yiri qolaan waxaan ka soo qaadaya airportka soo degay.
Waan gartay. Haye.
Haye baan ku iriyo. Uu degay, markuu hoosu degay aan cabaar in yar iga sii maqnaa, adigu 2, 5 daqiiqo dee inta yara la deganaya gaariga lagu raacayo lagu baxayo gaariga. Markaa anaga dabaqa saddexaadaan deganahay. Waxaan soo galay markaa qolka hurdadaan soo galay. Qolka hurdada iyo baakinka daaqadu saasay iskugu beegan yihiin.
Haye.
Deetana amarka ilaahay qolka hurdadaan soo galayo, daaqadii un baan siri saa u eego, saa isagoo sii gelaya gaariga.
Mhm.
Gaarigii baa la galay, waa la fadhiistay, muraayadaha la dallacday, waa la soo xidhay. Maxaan ku dhahdaa, video call ayuu ku hadlayaa, meeshiiba kama dhaqaaqinba.
Waa. Mhm.
Qosol wuu qoslayaa, wuu faraxsan yahay, video call buu ku hadlayaa, waka waka dee hadalkiisa ma maqli karo, laakiin waad arkaysaa qof faraxsan oo kamaradiisaa isku horhaya. Oo deetana markaan cabaar anigu meeshii saacad markaan taagnaa oo aan saacad taaganahay oo aan saa u eegeysanaya bal inuu dhaqaaqo ayaa maxaan ku dhahdaa, isagu anigu waan taaganahay, isagu fadhigii buu ku daalayo, kursiguu ku fadhiyey inta la jiifistay ayaa saa loogu jiifsaday.
Mhm. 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 Ayuu ku daalay. Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Saa markii loogu jiifsaday kursigii ayaa sheekadiisii sidii loo sii watay, sidii loo sii watay, sidii loo sii watay. Waxaan ku iri anigii markaan daalay waan iskaga soo dhaqaaqay. Cuntiyo waxbaan iska sameeyey gelin dambe shantii meelahaas ay ku dhadhaweyd. Cashadii waxbaan damcay inaan diyaariyo, cashadii waxbaan iska diyaariyey. Cabaar baan meelahan iska warwareegay, waana fikirna waan ku maqana, waan fikirayaa, waan fikirayaa, waxaan leeyahay yuu la hadlayaa, yuu saasoo dhan ugu faraxsan yahay, muu ku khiyaami rabaa, maxaa khaldan?
Waan gartay.
Waxaan ku idhi halkiibaa maxaan ku dhahdaa, anigiyoo yaaban ayaa waxaan sameeyey jikadan dib ugu soo noqday, waxbaan iska sameeyey, waan ku noqday bal eeg saa wallaahi tabtii buu fadhiyaa, sidii buu hadlayaa, sidii buu u qoslayaa.
Waan gartay. Mhm. Mhm.
Waa soo noqday, soo noqodkan soo noqday, fadhigaan imaaday, fadhigaan ku fadhiistay. Deetana waan wareera, gebigaygiiba wareer, waan ishorya daba maray, aad baan u wareeray. Waan fadhiistay, deetana waan wacay.
Adkaatay oo fogaatay.
Laygu-
Haye.
Waan wacay, waa laygu jaray. Haddana waan wacay, waa laygu jaray. Haddana saasan daaqadii baan ku noqdayo.
Mhm.
Adigu markuu igu jarjaray, waan madaxii isii kacay oo cunihii baa i kacay oo gebigayguba xaalad kalaan galay. Adigu akhiiran fadhigan dib ugu soo noqday, waxaan sidhi fadhiiso, waaban dhacayba halkaa madaxaana fadhigan ku dhuftay.
Ah, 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 ah. Haye.
Kooma ku galay saddexdii habeenimo, indhaha waxaan kala qaadanoo dhakhtarka aala.
Waan gartay.
Dhakhtarkii baan sidii ku aalay. Dhakhtarkii markaan aalay, horta sheekada xalayna waan idiin soo kala dhaafdhaafay. 3 cisho ka horreysay baan dhakhtarka joogay, uunan agteyda ka soo wareegin.
Sheekadu markaa haddayna cusbayn waan kala iloobaa.
Ma isagii?
3 casho ayaan horta dhakhtarka galay markii dhiig karka igu cusbaa. Markaan galay dhakhtarka waxaan ku wiri dhakhtarkii waa lay dhigay, kama soo noqonayo. Waxa laygu yiri dhiiggaagu aad buu u kacsan yahay. Inta dhiigga la dejinayo halkan baad joogaysaa. Waa caadi dee dhakhtarka joog, maxaan ku dhahdaa, dhiig karka waa ka uurka, maaha mid aad awalba dee maad lahayn dhiig kare.
Waan gartay.
Inaad ii timaado maaho, cuntaan u baahanahayo, thank you huno, cuntaan u baahanahay, waxbaan u baahanahay, so inaad ii timaadid maaha jeega walaalkay, so inaad ii timaadid maaha.
Mhm. Thank you. Mhm.
Markaasuu yidhi "Cuntada cun dee, dawooyin baad qaadanaysaa, cuntada waxaad cuntaa, maxaan ku dhahdaa, dhakhtarka cuntaa lagu bixiya, cunto fiican baa lagu bixiya, si gaara lagu xanaaneynayaa.
Waan gartay.
Aniga shaqada igu badan, anoo daalan baan imanayaa. Markaa waan kusoo wacayaa, adigu horaa loo sii socdo."
Waan gartay.
Thank you huno. Horaa loo sii socdayba. Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan iska aamusay maalintii oo dhan markuu iga maqnaa gaajo naftayga.
Haye.
Waxaa jira markaa inan aan maxaan ku dhahdaa ilmaadeernahay annagu ayaa jira. Inankii baan wacay, waryaa inaadeer ii waran, see tahay, ma fiican tahay? Dee ma odhan karin ninkaygii baa i diiday oo maxaan ku dhahdaa inuu cunto ii keeno diiday, ma odhan.
Mhm.
Inaadeer ii waran, see tahay, waa fiican inaadeer.
Sax.
Alla inaadeer hebelna dhakhtarku wuxuu ku jiraa, maxaan ku dhahaa, shaqadii buu ku jiraayo, dhakhtarkan ku jiraayo, gaaja ay haysa ee halkaas hodheelka haa cunto iga soo iibiyo ii keen.
Mm, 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 mm. Haye. Marxalad adag weeye. Mhm.
Wallahi ma dhakhtarka ku jirta inaadeer anaa kuu keenaya. Inankii wuu soo orday, wuxuu ii keenay, maxaan ku dhahdaa, wuxuu ii keenay.
Thank you, Chego. Haye.
Thank you jeeg walaalkay. Wuxuu keenay cashuu ii keenay. Cashadii markuu ii keenay cashadii baan cunay, wuu iga tegey.
Mhm.
Inankii kuma oran karo deerootina quraacii keen ama qada ii keen, labadaa iska adkaysa baan is idhaahday. Oo maxaan ku dhahay cuntooyinka dhakhtarka lagu bixina waa roodhi yaroo ismarisa iyo wax yaroo aada maaragtay. Qofkuna markuu uu leeyahay wax wuxuu jecel yahay waxyaalo dee uu isagu markaa niyadda uu ka keeno ee u muuqmuuqanaya.
Fudud. Mhm. Sax.
Markaa haddana waxaan is idhi tiraahdid cashadoona ii keen, isaga qadadii iyo quraacdii buu ii keenay. Waan qariyay, waxaan idhi inaadeer ii waran, see tahay, ma fiicantay, la inaadeeradaa taxi watee, waxaad samaysaa odaygii qadadiina waa ii keenay, waa isu soo dhibay, quraacdiina waa ii keenay. Bal adna cashada ayaad iiga adko intaan dhakhtarka ku jiro.
Mm, mm, mm. Haye. Marxalad adag baad ku jirtay. Ku soco ugaas.
Deetana waayahay buu yiri inaadeer anaa kuu keenay. Sidii buu iigu keenay maalin saddexaad, sidii buu iigu keenay. Isaga waan la hadlaaye, waan ku imanayaa insha Allah. Dhakhtarkii sidii baan kaga soo baxay.
Waan gartay.
Maalintii dambena markaa intaasan idiin soo sheeko dhaafay, maalintii dambena sidana waa ka iigu sameeyey ee telefoonka ku hadlayay.
Mhm.
Waa aniga halkii ku suuxay 3dii habeenimo anoo dhakhtarka aala ayaan is arkay. Waa tala yiri gabadha ee maxaan ku dhahdaa adigu dhakhtarkii wuu i keenay isagaa dee kolley keenay waayo isaga gurigan ku dhex dhacay, marna waan wacayay, marba waan wacayay.
Mhm.
Dhakhtarka markaa waan arkay inuu joogo.
Waan gartay.
Iga tegay, wuxuu yiri shaqadii waxbaan tegaya wakaasoo xaaladda dejiyo way hagaagasay saasaan weegaya. Waxaan leeyahay ninkan maxaa ka siiya?
Mhm.
Ninkan maxaa ka siiya talo? Waan anigu markaa mar allihi markaan indhaha soo kala qaadan cabaar joogay fikirkaygii baan bilaabayo, daqiiqad daqiiqad buu dhiiggaygu cirkays geynaya.
Mhm.
Xaaladdu markii halkaa maraysay baa isaga wuu baxay. Marka waxaa la yidhi gabadhan ilmaha iyada weyn la kala badbaadiya. Haddaba waa naxay, waxaana sidhi maaragtay ilmihii waqtigiisa gaarin baa lagu qalaya, xaaladaadu way culus tahay ama dhimataa. Waan wacay, telefoonkayga ma qabanayo. Waan wacay, waan wacay, wac baa laygu yiri markaa ninkaagii.
Wallaahi hadday fogaatay. Haye.
Waan wacay, waan wacay, telefoonka laygama qabanayo, laguma maqlaya ah.
Mhm.
Waan wacay, waan wacay telefoonka. Markaan dee ka daalay waan iska daayay. Waxaa laygu yiri maaragtay waa lagu qalayaa, waana sida ugu dhaqsiyaha badan maaragtay. Dhiig karkii baa sii kacay, waan warwaray, waan naxay. Waxaa laygu yiri isteji, marba dhakhtar baa iisoo gelaya, isteji, dhiigaagu maaragtay waa inuu dego, ilmahaagu caafimaad qabaa, adigu waa fiican tahay, keliya ee maaragtay uurka laguma sii hayn karo, waxaa laga yaabaa dhiig karku inuu wax yeelo haddaan halkan kugu sii hayno, ilmahan halkan ku hayno. Waka adigu waa cabaar baa la ii fahansiiyey.
Waan gartay.
Ninkayga telefoonkii ma qabanayo. Markaasaa lagu yiri hadduu qaban waayo waa muhiim inaan anigu arrinta aan sii dhammayno.
Oo aanu xallinno.
Haa.
Haye.
Ilmahan hadeer wuu caafimaad qabaa, laakiin dhiigkarkani waxbuu yeeli karaa. Marka adna aan ku badbaadino, ilmahaagana aan badbaadino. Anigu marka waan isdejiyey, waayahay baan idhaan oo iska naxnaxsan. Maxaan ku dhahdaa, gabar kastoo la qalo oo qalitaan loo diyaarinaya taa dareenta. Adigu markaa waxaa la sameeyey, markaan sii suuxayey baa waxaan leeyahay ninkaygii hebel iyo hebelow, heblaayoy, dadkii aan garanayay oo dhan baan wacayaa magacyadooda. Hebel inadeerkii hebel baan rabaa, ninkayga hebel baan rabaa, heblaayaan rabaa, heblaayo kalaan rabaa. Dadkii aan markaa intaan garanayay waan tirinayaa, markaa tirikoob baan ku sameynayaa.
Waan gartay.
Sidaan sidaa usii lahaa aan hebel baan rabaa, heblaayaan rabaa, ninkaygii hebel baan rabaa, in adeerkii hebelow, in adeerkii hebelow, in adeerkii hebel saan u lahaaban koomadii sidii ku galay. Maxaan ku dhahdaa, ilmihii baa laiga soo saaray 2 casho kadib aan anigu markaa koomadii kasoo noqday.
Waan gartay.
2 casho kadib koomadii markaan kasoo noqday, indhahaan soo kala qaaday. Deetana markaan indhahaasaa kala qaaday ayaan waxaan idhaahday, maxaan u mulay marka inaan dee daqiiqad adigu dhowr daqiiqo ka hor inaan dhalay camal, dee gabadh caadiya isla ahay. Maxaan dhalay? Wacalaykum salaam, markax soo dhawo. Maxaan dhalay? Wiil baa dhashay. Haa, meeye? Waa kan. Haa, wiilkii yaraayo 2 cisho jiroo dee loo labisayo. Maxaan ku dhahdaa, laga bi maaragtay dee qofku markuu markaa dhashay, markuu maaragtay 2 cisho ka hor dhashay isku mid maaha. Markaas oo durbaba maxaan ku dhahdaa, wuu labisaya, lamaba moodo inuu hadeer dhashay. Markaas Maasha Allah, isdeji, hadeer ilmahaagu muu dhalan, daraad baad umushay.
Maasha Allah. Haye.
Maxaan ku dhahdaa, adiga koomadii hadeeraad kasoo baxday, xaaladaada imika caafimaadkaaga way fiican tahay, ilmahaaga wuu kuu badbaaday, adigu waa badbaaday, maasha Allah.
Waan gartay. Shaashadda inoo garaaca tiimadkaatay. Thank you. Haye ugaas.
Sidii
Wayna tuuraysaa.
Sidii baa markaa aan maaragtay koomadii adigu kaga soo baxay. Dhakhtarkii baan kusii jiray. Dhakhtarkii markaan kusii jiray, isagu markaa anigu isagoo ila jooga baan maaragtay indhaha soo kala qaaday markaa Haa, marka niyadeyda waxaaban geliyeyba, niyadeydaba kheyr baan iska gashtayoo waxaan is idhi markii lagu qalayay dee kulley isagaa ku saxeexay, isagaa kuu yimi, telefoonka waadigii wacayay markii kuugu dambeysay, telefoonka waadigii wacayay markii kuugu dambeysay.
Oo aad
Marka ma sharaysanba.
Waan gartay.
Adigu wuu baxay oo wuxuu yiri mar haddaad caafimaad qabtid, maasha Allah, inankina wuu caafimaad qabaa. Dawakaas dhakhtarkana intaasoo cishaad ku jiraysaa ilaa iyo inta la hubo 3 cashoo dambeed kusii jiraysaa, markaa sidaa ula soco. Haye, waayahay. Wuu baxay, wuu iska tegay, sidii buu ku baxay. Markuu baxay ma kugu soo noqonayaaba, umul baanahay, wax waxii keenan u baahanahay, waan qalanahay, wax ilmaha Ilaahay dadkii wuxuu iga dhigay dadkii meesha joogay ee maaragtay cadaanka ahaa ayaa ilmihii maaragtay.
Aabihii hooyu Ilaahay kaaga dhigay. War koolka ka daaya gabadha. Laydinku dhufay khayrkee.
Malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlayaa ugaasu.
Ilmihii maaragtay dadkaas ay caawiya, dadkaasa si wanaagsan ila dhaqma, maxaan ku dhahdaa, ilmaha ila haya, iigu maydha, markaan naaska sidii iisoo qaada, markaan jiifinayo iga seexiya. Ilaahay galadaas hooyaaba iga dhigay markaa.
Waan gartay.
Adigu maalintii aan soo baxnay ku yiri saaka waad baxasaan maanta, fasax baa tihi, ayaan ku yiri ilaa iyo 5ta galabnimo inta ninkaygu shaqada kasoo baxaya ma joogi karaa? Wuu isoo maraya, isagaa isii qaadaya. Haabaa laygu yiri. Waayahay, waan wacay markaa. Waxaan ku yiri isagii baan wacay shaqadii ku jira. Waxaan ku yiri maanta waana la fasaxay, ilaa 5ta galab intaad shaqada kasoo baxaysid maaragtay waa ku sugi karnaa. Waxaan ku iri way ii daayeen, waan sugi kartaa bay igu dhaheen. Markaa xabi soo mar. Waayahay buu igu yiri. Markay 5tii ahayd ima soo marine.
Waan gartay.
Gurigiisuu iska aaday.
Cajaa'ib. Haye.
Gurigiisi markuu iska aaday, waqtigii dhammaatay baa lagu yiri waad bixi kartaa iminka. Shantii way gaadhay. Markaasaan wacay, markaasaan ku yiri maxaa kugu dhacay, maxaa ii soo mari weyday? Markaasuu yiri waan daalanahay, gurigii baan tegay, taxi soo qaado. Oo maanta waan daalanahay, taxi soo qaado.
Yaa. Mhm.
Maxay maanta oo dhan baan ku sugayay, maxaa kugu dhacay? Maya, waan daalanahay, taxi iska soo qaada, dhib ma laha, iminkane gurigaan joogaya kugu sugayaay.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Haa, gabadhii baan ku walaa taxi ii wac, taxigii baa ii wacan, taxigii baa ii yimaaday. Iska soo baxay, taxiga lacagtiisa siiyey, soo degay. Gurigii baan imi. Yacni gabadh umula oo la qalay oo maaragtay, maxaan ku dhahdaa, ilmaha xataa maaragtay waqtigiisii aan ku dhalan, laakiin inkastoo uusan u baahnayn baa laygu yiri dhalo iyo waxaa uma baahna. Yacni markaas 8 bilood iyo xoogay buu jiray ilmaha caloosha maaragtay uu ku jiray. Ilmo xoogay miisaankiisu uu weyn yahay buu ahaayo, uma baahna baa laygu yiri.
Mhm.
Laakiin dee waad iska garanaysaa qof waqtigiisii aan maaragtay la qalayo, dhiigkar qabo oo 2 cisho kooma ku jirayo, 3 cisho dhakhtarka ku jiro, cidi uga daba imaaninoo xaaladiisu ay aada u cakaran tahay.
Oo marxalad badan dee la kulmay. Mhm.
Markaa waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa waan yaabay, waxaan ninkan wuu isbedelaybe, talo maxaa khaldan macnaha. Adigu gurigii iska imiyo waan iska jiifsaday, intaan ilmihii halkaa dhigayo anaa iska u dhigay baan anaa iska jiifsaday. Waa kaygu yiri dee maxaa maantoo dhan baan shaqo ku jiray, maxaan ku idhaahdaa, ma cunto inoo sameysid?
Waayahay.
Waxaan ku iri cuntaa inoo sameeya. Haa, waan soo kacay, waayahay baan ku iri, jikadii baan soo galay. Cuntadii markaan dabkii shiday cabaar in yar taagna meelaha ilaa 10 daqiiqo waan taagnaan kari waaye. Markaa waxaan ku iri ma taagnaan karo, cunto ma sameyn karo, ma awoodo, anigana gaaja ay hayse, haddii aadan awoodin dee hoos dhigo, cunto inoo doon amba inoo kari.
Sigaan kaa dhex gala ugaase adagaa u lehay, maxaad mar keliya ugaase u dareensiin weyday in uu khaldan yahay oo yacnihii khaladaadkan uu isagoo adiga kaa galay umaadan sheegin, umaadan dareensiinin?
May, waxbana ma dareensiin aniga oo markaas anigoo yaaban waxaan is leeyahay xaggaad wax uga bilowdaa, waxaan muxuu ka wadaa, bal sug. Waan u qaadan lahay dee ninkii tagsiga igu geyn jiray, maxaan ku dhahdaa, shaqada igaga keeni jiray. Maanta markaan ilmihiisii aan dhalay ee xaaladda adag aan soo maray uu saa ila dhaqmayo, waxaan leeyahay maxaa muxuu damacsan yahay? Anigu markaa waxaan is leeyahay waxbuu soo wataa, waxbuu damacsan yahay baa marka anigu is leeyahay.
Waan gartay.
Markaa waxaan is leeyahay dad hadasho bilow gurigaagu kaa dundumaa, iska aamu. Waxaa dhacday markaan taagnaan kari waaye waxaan ku iri ama inoo kari, anu ma taagnaan karo, waan isku dayay inaan maaragtay aan dee kariyo laakiin ma awoodo.
Haye.
Marka waxaan samaysaa ama cunto inoo dalab amba dee inoo samee adiguba.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi okay. Wuxuu yidhi ma samaynaye, orod iska jiifso, malaha adigu cunto uma baahin, dhakhtarkaad ka soo cuntay. Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa cuntuu dalbaday, wuxuu dalbaday biitsuu dalbaday, biitsadii buu cunay in yaroo dee maaragtay qof yacni aan xataa dee qof markuu ka dhirka soo hambeeyo ayaan meeshii ugu tegay markaan cabaar iska jifay.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
In yaroo maaragtay qofku haa soo maaragtay reebo uu qof loo dhigin, inaan qof loo dhigi karin ama qof loo odhan karin intaa cun ayuu ku reebay.
Wallahi way fogaatay.
Anigu dhibba umaan arag, caanaha soo shubtay, koob caanaha baan iska cabay, intii yarad u reebayna waan iska cunay, ilmihiina naaskan u dhigtay, waan iska seexday.
Haye.
Marka cabaar aan hurdo oo maaragtay qof qalan baan ahay oo dhinacan cabaar u hurdo ee maaragtay gebigayga waxaad moodaa in la laf bixiyayo, maba soo kici karaba. Aan hurdada cabaar isku ilaawo.
Haye.
Ilmihii yaraa ooyey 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 ooyey, anigana waan kici kari waayey. Waan la hadlay, war hebelow, war hebelow, war hebelow, war kaale i kici, amba ilmaha qabo amba aniga isoo toosi, bila awood baan ahay.
Waan.
Maxaan ku dhahdaa, waan soo kici kari waayey.
Mhm.
Cabaar meesha dhankan aan u jiifo aad bay ii xanuuntay. Marka Si wacan layma maqla miya caawa? Waxba laysoo qorqoray laguma maqle.
Maya, marmar buu codku yara gogo'ayaa, laakiin si fiican inta badan waa lagu maqla, waa marmar weeyaan.
Haa.
Haye ugaas.
Marka hebelow hebelow hebelow, anigii jirka oo dhan waxaad moodaa in sidaa inta lay dhigay aanan isdhaqaajinba karinba. Markuu inanka yaraha qayli waqaaqdaa guray ee xoogu ooyay ee anigu leeyahay anigu maaragtay aan kici kari lahay, ayuu mar dambe yidhi, maxaa la qaylinaysaa? Waaba soo jeedaa meelmahaaga qabsatid. Maya, iqabo, isoo kici, waan isqaadi kari lahay mooye waxay ka khaldane. Adigu wuu isoo qabtay.
Waa
Intuusan isoo qaban buu ilmihii dhabta iisoo saara.
Haye.
Ilmihii markuu dhabta iisoo saaray buu gacanta isoo jeeday, markaasuu yidhi, mar dambe ha yeelana haysa ilmahaaga. Wuu iska tegay, qolkiisu iska galay. Ilmihii baan is idhi haddaad mar dambe jiifsatid, yacni sidan oo kale aad noqonaysaa, cid ku kicinaysana male, haba seexanin. Ilmihii baan dhabta iskaga hayay iskaga hayay, halkii baan iska fadhiyey. Kolna waan soo dhigaa, kol waan iska yar warwareegaa, kol waan iska yar jiifsadaa inta anoon diyaar u ahayn inaan gam'o. Sidii baa waagu ku baryey. Markaa waan gaajooday, xoog baan u gaajooday.
Waan gartay.
Waxaan sameeyey jikadan galay, waxaan si wax yaroo fududo markaas dee aan istaag istaag iyo cabaar taagnina kaaga baahnayn samayso. Waxaan sameeyey markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa jikadan galay, dabkii baan shitay, boorash yar baan samaystay. Kolla waan yar fadhiistaa, kursi baan soo qaatay, kolla waan yar fadhiistaa, kolla boorashkan yar walaaqdaa, kolla waan fadhiistaa. Adigu karsaday si kastaba aan ku karsaday. Waan karsaday boorashkii yaraa, waan karsaday, waan soo bahalkiistay. Anoo markaa uu ii qaboobay caano saa ugu darsanaya ayuu maaragtay soo kacay. Markaasuu yiri, adigu markaad wax karsanaysid, yacni dee waad maxaan ku dhahdaa, waad caafimaad qabtaa. Anigu hadda haddaan ku idhaahdo ii kari waxna, waad xanuunsanaysaa oo mul baata. Waxaan ku iri anigu waan gaajoonayaa, boorashkuna waqti uma baahna, waana dila soo cuni kartaa baan ku iri. Waan bediyey wakaas inaga badan.
Haye.
Adigu xaaladii sidii aan ugu jiray, Xuseenow iska ladnaaday oo maaragtay toddobadii waan dhaafay, waan iska fiicnaaday, waan iska ladnaaday, qof shaqaysan kartaa noqday, waan iska shaqaystay, cuntadiisaan u diyaariyaa, taydaan ka samaystaa, maxaan ku dhahdaa, ilmaha yar baan caanihiisa u doonaa. Marmar waa iisoo maraa dukaanka, waxaan ku dhahdaa caanihii baa iga go'ay, inakeer maaragtay u soo mar dukaanka. Marmar wuxuu yidhaahdaa ha isku kay halayni doono, marmarna anaaban isku halayninoo anoo ku idhaahda mararka qaar ii soo mar ayuu soo dhaafaa.
Had imika ka hor baanu maxanaaqinba. Haye, ku soco, ku soco ugaas.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan iska fiicnaaday. Markuu inanka yaraa uu 2 bilood uu ii jiro, weli umul baan iska ahay, waa 2 bilood. Dee lottery labaad baan xareeyey, waa kan.
Waan gartay.
Wayba soo qoreen batiimadkaat xaansana. Uurkii labaad baan yeeshay, waa umul misena uur leh misena walaaca. Walaaca waad garanaysaa, waan ku xanuustaa.
Waan gartay.
Uurkii markaan yeeshay adigu horey iskumaan ogaan markaa. Waxaan is leeyahay ma waxaa lagaa raacay, ma umushi baa weli maaragtay aad la xanuunsanaysaa, weli ma dhabarkii baad la xanuunsanaysaa, madax xanuunkani waa maxay, talow see laguu hayaa? Inankeer naaskaan iska siisanayaa, uurka ma ogi. Maxaan ku dhahdaa, dhinac waan ka xanuunsanayaa. Dhinac horta markaad uurka ogaatay markaadan ogeyna wuu kala xanuun badan yahay. Haddaan ogaado dhulkaan geli lahaa, waan jiifsan lahaaba.
Waan gartay.
Deetana markaan inanka yaraa ii jiray 4 bilood, uurkayguna meelaha 3 bilood uu yahay, aan bisha saddexaad aan ku dhex jiro, 2 bilood xoogay adigu, oo inanka yaraa 4 bilood ii marayo, dee waxaan ku iri dhiig la'aanaan soo istaagay, anemia oo halkaas gebigayguba. Dhakhtarka aan tago ee dhakhtarkii markaan tegay aan si dhakhtarka intaan inanka yar sii qaatay, bal dhakhtarka maanta soo mar oo qowlaladu way caddaadeen oo cunto ma cuno oo ilmahana naaska kama daayo ayaan dhakhtarka tegay. Markaasa lagu yiri uur baabad leedahay, waaba la markii baa la cararayo lagu yiri uur baabad leedahay, uuraa haa, uur intaasoo wiiga baad leedahay.
Waa
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Mhm.
Bartii baan ku xanuusta. Naxdin inaa ilmo aabba la'aan aan dhalay way igaga xanuun badnay.
Sidaad u naxday.
Sidaan u naxay.
Mhm.
Dhakhtarkana kama baxay sida wakaasoo ilmaha aabihii u wac, haddii kale qoladan waxaa lagu wacayaa socialka ama yogantayga loo yaqaano.
Mhm.
Maxaan ku dhahdaa, maya baan ku wuriye, ha ii wicinine suga, aabihii baa ii imaanaya. Aabihii markuu ii imaan waayey ayaan gabarh wacay, gabdhihiaan wada shaqayn jirnay kamida.
Waan gartay.
Naa walaa waa xanuunsanaya, dhakhtarka kama baxasid baa laygu yidhiye, maxaad samaysaa, kaala ina kale iga soo doon. Iyaan kuwii kale qoladii kale la ii wicinay, isna telefoonku iiga qaban waayey. Gabadhi baa inanka yaraa iga qaaday. Gabadhi markay inanka yaraa iga qaaday, inanka yar caana ma cabo, waa ilmo naas ilmo kala jaqaya dee, waa ilmo kala jaqaya, naaskii buu rabaa, ila cidiba naaskama deynin.
Mhm. Haay, haye.
Inantii waxay tiri naa ilmihii yara xaloo dhan ma seexan, waa isla kadeedin. Naa walaal aabihii walqaca. Dhakhtarkii dhiikarkii wixiiba sidii iigu kacay. Mar allihi markay igu tiri ninkii telefoonkii anigana igama qabanayo, iyagii gabdhihii baan ku yiri telefoonkiisa bal waco, kama qabanayo.
Haye, tiimad kaatay beelasha hala geysto, hala geysto, sheekadu way fogaatay. Ku soco.
Anigii markaan ilmihii yaraa oohin, gabadhii way iisoo wacsaa, way iisoo duubaysaa mararka qaar Snapchatka intay iga soo duubto isagiyo waxaan ku calooshiibaa istaagtay oo calooshiibaa ee maaragtay ciicda hayo, ilmaan cuntana gaadhin, maxaan kuu sheegaa, naaska laga joojiyey, caanihii diiday, balanbalka. Anigii waan bararay markaa wejigii iyo madaxii intaasaan ka bararayo. Markaas lagu yiri maxaa kugu dhacay? Markaasaan kuri waxba iguma dhicin. Markaasay igu yidhaahdeen maxaad samaysaa, bal isdejiyo, maxaa ku helayoo dhiikarkan kugu soo booday?
Waan gartay.
Markii hore dee waxaad ahayd qof bilaa dhiiga, laakiin hadda dhiikarkani muxuu yahay? Adigu cabaar bay isku yaacyaaceen. Waa gabadhii baa marbay soo wacaysaa, telefoon baa saa u haystaa, telefoonka isagaan wacaya 20,000 oo intaas oo jeer baan wacaya dhararag, telefoonka kama dhigo, ma daayo, ma daayo. Gabdhihii way soo wacayaan, ilmihii bay iisoo duubaya. Mar allihii marka ilmaha laysoo duubo dhiigaygu cirkaa maraya, ilmihii ooyaya aan aamusayn, Snapchatkaygu soo duubaya. Waxay leeyihiin walaal maxaanu siinaa, nawalaal maxaan u bahalka, nawalaal bahasha yare ilmaha ee dabada laga geliyay maaragtay caloosha jilcisa walaal u soo iibiya, ama aabihii wac, aniga ma qabanaya. Gabdhahan lambarkiisan u sheega nag, gabdhahana kama qabanayaba.
Mhm.
Dhakhtarkii markii dambe muxuu sameeyey? Telefoonkii iga qaada.
Waan gartay.
Telefoonkii bay iga qaadeen, sariirtii bay jiifiyeen. Waxay igu yidhaahdeen adigu maxaa telefoonkan iyo rafaadkan ku baday? Haddaa idhaahdo ilmahaygii baa ooyayo, aabihiina wuu u tegi waayey, waan baqaya, waxaan is leeyahay bilow lagaaba qaataa ilmaha.
Mhm.
La yidhahdaa anaga
Aad iyo aad. Mhm.
dhinac waan ka qarinaya. Markaasaan ka sii daray, markaasaan ka sii daray, markaasaan sii warwaray, markaasaa bararku jirkayga oo dhan buuba ku dhammaadayba.
Waan gartay.
Deetana bararkii markuu jirkayga oo dhan ku dhammaaday ayaa lagu yidhi maxaa khaldan, telefoonkaygii soo celiyay, u celiyay baa telefoonkeeda. Waanta ku degtahay ilmaheediiba malaha u xiistay, waxbay dhexdhexeeno.
Mhm.
Adigu telefoonka laysoo celiyay, adigu isdejiye. Telefoonkii marka laysoo celiyay waan isdejiyey, telefoonka waan iska xiray. Gabdhihii waxaan ku uri walaalo dawo yar baan u sawiray, marka calooshu maaragtay istaagto aan ilmaha yar dabada ka gelin jiray, baan ku uri taas u soo qaada, sidaa ugu sameeya. Gabdhihii sameeya. Waxaa dhacday telefoonkii buu aroortii dambe ka qabtay 3 casho kadib.
Waan gartay.
Buu telefoonkii ka qabtay.
Mhm.
Gabdhihii buu ka qabtay, aniga igama qabanyaa.
Waayahay.
Habeennimo markay ahayd buu gabdhihii wacaa, inankaygii baan u xiisay, waan idiin imanayaa, albaabkayga fura.
Mhm. Talow aan kaa dhex galo ugaaso, aan kaa dhex galo adiga, ninkani waxaani mashquul ka badane, ma aroosba, ma waxaan ku idhi muxuu ku maqan yahay?
Wuxuu ku maqan yahay Wuxuu ku maqan yahay dee horta anigii baaba haddeer xanuunsanayo oo aan is leeyahay adiga baaba taadi u darla e, bal u kaadi.
Taa ma ka shakiday?
Marka gabdhaha markii uu labadii habeenimo ee gabdhihii soo waceen,
Haye.
yaawaasu hee maxaa idinku dhacay walaalo, inankiraa maxaa ku dhacay? Waxba kuma dhicin, inankiraa wuu hurdaaya de, ninkaaga baana soo wacay leh, ilmahayga baan u xiisay inaan arkaan rabaayo, wakaaso albaabkayga fura. Anaguna xilliga albaab ma furi karno oo dee la hadal dee ninkaaga berri uu kaala dhe ilmahaaga dad xiistay.
Mhm.
Teeda kale siduu muxuu ugu xiisayaa? 3 cashaan ugu canayaan kulaa ilmahaaga wuu xanuunsanaya, intaasoo message u qornay. Xiisaha labadii habeenimo ku keenay muxuu yahay ku dhacay?
Waan gartay.
Waa aniga telefoonkiisii baan garaacay oo markaasuu iga qabtay. Markaasaan ku uri, war inanka yar aad haddeer u xiistay maxay tahay? Anagii baa geeriya nolol ku dhex jirnay, intaasoo cishaan kusoo wacanay, maxaa kugu dhacay? Mee qolaan qaaday oo magaalo kalaan tegay, waxaanse wax armay kuu sheegtaa waxaad ka naxdo aadan waxbana ka qaban karin oo wakaasoo saasoo. Haddaba iminka gabdhahana furi maayaan albaabka xilligaas saacad maaragtay ilmo la soo qaatana maaha, ilmo loo xiisana maaha, orodoo dadka iskaga tag.
Waan gartay.
Adigu iska soo tegayayo, gabdhihii way ku dhageysteen telefoonkii bay ku dhageysteen, iska soo tegayo. Aroortii 6dii subaxnimo yimi, nasii wiilkayaga, maxaa telefoonka nooga qaban weyday? Wiilka yaraa wuu qaatayo, wiilka yaraa markuu ka qaatay anigana qudhayda waaba laysoo fasaxayo, waaba soo cararayba.
Haye.
Gelinkii dambaa markaa laysoo fasaxay, wuu qaaday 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 baa laygu yidhi.
Waan gartay.
Haye walaal, waa mahadsantihiin baan kuuri, iska daayay oo gurigii baan imiyo, inanka yaraa baan u imiyo, maxaan ku dhahdaa, naasihiina iska iloobay oo ka go'ay, maxaan ku dhahdaa, laakiin dee xanuunsanaya isagoo qudhiisu iska bukaano, ilmo yaro maaragtay cunto xunna wuu ahaa, yacni aan caanaha cabin oo naaska keliya raba. Waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa aan iska joogay anigu markaan inankay garaa u imi xaafadii imi iska kala degay. Waxaa dhacday inan baa wuxuu noogay markaa niman baa guriga intaa ku qayilayay, niman baa maaragtay jooga, waa lagu qayilayaa. Marka adigu waxaa dhacday iska yimi, iska imaaday gurigii ka shaqshaqeey wax ka qaqabtayo halkii anoo jooga oo aysan iga qasnayn oo iska ilaaway oo laakiin dee markii dambe aan anigu qudhaydu dhiigga isku furay, aan ku iri, war qof xun baa tahay, ilmahaas haddaan kuu dhalana ilmo dambena kuu dhali maayo, wayna iska kala teganaa, noloshana nololba maaha, ilmo dambena dhali maayo. Sidaa markaan ilmaha layga soo saaro irbad 5 sane baa binisa soo gelinaya. Aan dhalo.
Waayahay.
Ayaa waxaa ii timaaday gabadh baa ii timi. Gabadha waxaa qaba wiil isaga ay wax isku yihiin.
Haye.
Ay ilmaadeer yihiin, waana saaxiib wiilkiiyo isagu. Wiilkuna guriguu ii iman jiray. Deetana wiilku gabadha markuu ii keenay, gabadha xaaskiisuu keenay, soo dhawo baan ku iri. Gabadhi baa sidii naloo joogtay. Gabadhi marka naloo joogtay, anigu gabadh iska walaca baan ahay. Gabadhi sidii naloo joogtay waxaa dhacday markaa ninkeedu markaa wuu tegay, wuxuu yiri waxaan kasoo noqonayaa wadan kale oo maaragtay Yurub ka mid a. Markaa gabadhu inta hay idinlakiisii joogto waa guriga gurigeedii baan ku niri dumaashi way joogaysaa in allihii intaa doontid ayuu joogay.
Waan gartay.
Haa, waa sheekadii xalay. Marka waayahay baan idhaahday, gabadhi sidii bay nala joogtay. Marka waxaa dhacday gabadhii anigu markaa umulla waan iska ahay, walacan dhinaca baan ka ahay, dhinac bukaan baan ka ahay, dhinac inankaa yar baa maaragtay iga caana diido, caanaha aan marba ku khaskhasbaa, kol maaragtay cuntooyin yar iyo boorash yar waxu bilaabaan ku khaskhasbaa. Fiid markaan ilmaha yar seexiyo waa man iska gataatay dhacaaba. Marka waxaa dhacday inantii buu shukaansada, inantii buuba telefoonka kala hadla, sidee tahay, ma fiican tahay? Gabadhu markay aragtay inuu isagii yahay bay maxaan ku dhahdaa ka duubtay oo ka dhurtayba, oo iyadu markaa waxay ku talagashay inay maaragtay ka dhurto. Haa, waan fiicanahay, sidee tahay, ma ogtahay waan kaa helay shalay markaad soo socotay fadhi wanaag baad ahayd, markaad halkan fadhiday fadhi wanaag baad ahayd, markaad sii socotay socod wanaag baad ahayd, markaad xagganka hore ka soo socotay gadaal baad ka xaragoonaysa, halka markaad soo socotay horead ka xaragoonaysa, bababababa.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Waata tiri haa masaasa, haa waa kan dee goormaan ku casho geeya, goormaan ballanaa, bababababa. Gabadhiina wixiiba intay ka duubtay oo wixii qoraal ahaa uu qoraalkii ugu geeyey, uu markii dambena qoraalkiina maxaan ku dhahdaa screenshot ka qaadatay ayaabay ninkeeda u dirta.
Waan gartay.
Ay tiri, war soo carar, soo carar, ninka guriga jooga ninba ma ahay, waaba nin waalan.
Haye.
Anigii waxba ma ogi, aroortii iska soo toostay, gabadhi baa iskala qoslaya, ay waran sidee tahay dumaash, soo dhawow, aa waa kan cuntadaan u geeyayo, hadday doonto cuntada iyadaa marmar ii soo samayso, waa kaasoo.
Deetana maalinta dambe ayadoo guriga intaas oo nina ku qaylaya, gabadhii ay joogto, waxna iima sheegin, gabadhiina ay joogto, intaas oo nina ku qaylayaan, ayuu halkaa naga soo galay ninkiiyo sidaa u ordaya babababababababab.
Mhm.
Markaas
Waan gartay.
markaasuu ku qaadqaaday "Dumaashi, mee ninkaagii?" Markaasaan ku yidhi, wuu joogaa. Imaba bahalkee wuuba idhaafayo, wuu u yeerayo halkan uu yeeray. Markaasuu ku yidhi, waaba ta laysku qaadqaaday, bahal feer damcaynu ku dhuftay. Waa kan, waryaa maxaad samaysay? Waryaa naagtayda, warya, war dumaashi maxaa kugu dhacay? War bisinka, war nimankii baan kala qabtay. Nimana guriga noo fadhiyaan.
Mhm.
Nimanka maxaa dhacay? Waxaa dhacay, eeg dumaashi waxan.
Waa caddayntii ah.
Haa, qoraalkii.
Shaashadda inoo garaaca guys, waad mahadsantihiin. Ku soco Ugaas.
Markaasuu yidhi, eeg waxan. Markaasaa la eegay. Deetana markaasaan eega. Markaasuu yidhi, waxaan u malaynayaa waxaan oo dhan naagteedaa ka dambaysa. Maalin
Hadday toos u fog. Haye.
iyadaa dirtay, iyadaa telefoonkayga soo qaaday, maaragtay, waxaan ku xumayn bay igu samaynaysaa.
Waan gartay.
War ma waalan tahay? Maxaa kaa khaldan?
Mhm.
Ku xumayn bay, markaasay tiri, ku xumayn bay kugu samaynaysaa. Haa haa, naagtaadu mararka qaarna dee codkeedu nin buu noqdaa miya?
Waan gartay.
Markaasuu yidhi, way ila ogeyd waxaan oo dhan.
Iyadu way ila ogeyd.
Haa.
Haye.
Waxaan ku iri, dumaashi dhegeyso horta, miyaad la ogeyd? Dhaaro. Aan ku iri, waxaan la ogaana male, waxaan anigu waxba ka ogahayna male, waxaana inaan waxba ka ogeyn uu qof doonaya inuu qof edab darro ku dhaqaaqay inay tahay waad iska aragtaa. Dumaashi, ilaahay ceebtaada ha asturo, maanta aniga igu dhaaf.
Haye.
Aniga igu dhaaf, maaragtay, ilaahay ceebtaada ha asturo, xaaskaaga kaxayso, dhibku keligaa kuguma dhicin, aniga wuu igu dhacay, adiga wuu kugu dhacay, xaaskaaga wuu ku dhacay. Intaa inka badan ceeb intaa ka badan haynoo soo jeed, dadkuna yayna ogaanin. Dumaashi, iska raali noqo, anaa xaal ku siinaya.
Mhm.
Ninkii wuxuu yidhi, ina mari, gabadhiisii buu ku yidhi, ina mari xabiibi, ninkan nin maahe, gabadhaas miskiinada waan ku dhaafayaa ayaa dulmi maaragtay. Markaasuu igu yidhi, laakiin nolosha ha ku jirina wax ka bedel, haddii kale mid tan ka ayaa kuu imaanaysa,
Mhm. Waan gartay.
mid tan ka xunba haddii kale kuu imaanaysa.
Haye.
Waayahay, waan soo orday, waayahay baan ku yidhi, dumaashiye, ilaahay ceebtaada haysto, ninkii raalli baan ka ahay buu igu yidhi, adigu ninkii iska teg. Ninkii markuu iska tegay ayaa waxaa dhacday maalintii dambe, adigu markaan haddana aan xaamilo ahay oo 9kii bilood aan galay oo inankayga
Ugaas kaa dhex galay adaa u lehe. In yar damiirkuma ku dhaqaaqay mise bartii unbaad iisoo fadhi weyn tahay adigu marxaladahaas oo dhan markay aad wada aragtay?
anigu Anigu ninkan inuu maaragtay I love you party amba shalmad raac yahay waan arkaa, uusan cidna cafinayn.
Mhm. Mhm. Makoolku may ka daa waxbaa ku soo galay.
Nafti bay igu dhibeenbe. Marka halkiibaa maxaan ku dhahdaa, 9 bilood markaan maaragtay aan uurkaygu 9 bilood gaadhay aman iskaga diyaar garoobayo, maxaan ku dhahdaa, inaan dhalo, ayaa hadday haddana toos u adkaanasaaye, hadday haddana toos u adkaanasaaye, waxaa dhacday
Mhm.
gabadh baa ii timi.
Adiga?
Haa.
Waan gartay.
Gabadh baa ii timi, waxay igu tiri, abaayo, maaragtay, aawe hebel, maxaa dhacay? Wuu maqan yahay hebel, uur baan u leeyahay.
Adkaatay oo fogaatay. Fogaatay oo libidhay. Haye.
Gurigan miyaa lagugu uureeyey? Masay tiri, maya, wakaas uur baan dee, uurka orod isaga doona baan ku, maxaa aniga igu soo sheegaysaa?
Mhm.
Uur baa u leeyahay, waa kan. Waxaan ku iri, waxay waata tiri, kici maayo, gurigan ku sugayaa.
Waan gartay.
Waxaan ku iri, ku sugi mayside, meeshuu uurka kugu yeelay ku sugo, ku doono.
Xataa weli maslaxaad baad ku jirtaa Ugaas, adigu oo xataa in yar oo cadho iyo xanaaq iyo isbeddel iyo midna kaama hayo. Ku soco.
Anigu caradii xanaaqa isaga weeyaan, laakiin gabadhan de maxaa magu cadhoonaya? Markaas waxaan ku iri okay, uurka walaal meeshuu kugu uurayay waad garanaysaaye, ku sug, anigana gurigayga ii dhaaf.
Waan gartay.
Gabadhii guriga hortiisa miyay fadhiisatay? In yar kadib baan waxaan daaqada waxaan maqlay qaylo. Dad is haysto deriska oo dhan iskugu soo baxeen dadkii markaa deriska nala ahaa. Ay kala
Waa.
"Waryaa, uur baan kuu leeyahay, waa kan, waa kan, waa kan." Anigii waan soo baxayo, maxaan ku dhahdaa, markaan soo baxay ayaa waxay tiri banaanka markaa u soo baxay iyadoo lays haysto. Markaasaa waxay ku leedahay, "Waryaa, uur ka dhaaro, waan ku dhaarinaya, waan ku xiraya." Waxbay saa u dhuraysaa, "Uur baan ku leeyahay, maxaa saa igu gelaysaa?" Waa kan wow, dadkii baa isku soo baxay. Dadkii bay ku tiri, "Ninkan uur baan u leeyahay, uurkiina wuu dafirsan yahay." Isna wuxuu ku leeyahay, "Naadee intaasoo nin baan ahaynay, maxaa kaa siiya? Ma aniga keliya?" Adigu waad ka markaasay waxay leedahay, "Adigu waad ka badnayd waryaa, adigu intaasoo cisho, lacagna waan kugu leeyahay, 2 habeen lacagtood baan kugu leeyahay."
Waan gartay.
Waxaabay dhurasaa gabadhu. Aniga
Adkaatay oo fogaatay. Waan gartay.
"Lacag horta ma kugu leeyahay? Waan ku siinaya lacagtaadii, faraha iga qaad, isii daa," buu ku leeyahay. Laakiin anigu uurkan ma cadeyn karo inaan anigu leeyahay. Waa kan horta intaas habeenha lacagteed kugu leeyahay, 2 habeen in saddex, intaa saddexdaa maxaygana waad siisay, labadana waan kugu leeyahay, hebelna waa adigii damiinka iiga noqday. Belay dhurasaa gabadhu.
Waa wareeg. War ma ayuutaa? Ku soco, ku soco.
Anigii
Hadda unbay toos waa fogaatay.
bartii baan saro jooga ka dhacay.
Waan gartay.
Halkiiba ambalaas la iigu yeedhay, 9-kii bilood baan ku jiray, ambalaas baa la iigu yeedhay. Koomadii anigu ku jiraa ilmihii layga soo saaray, gabar yar baan dhalay. Waa markaa adigu aan dhalay, aan maaragtay aan saacada dhalanahay ayaan soo miyirsaday.
Waan gartay.
Markaan soo miyirsaday ilmihii yaraa oo inanka yaraa isagoo markaas ku haysta maaragtay, markaas soo galay oo inanka yaraa halkaa laabta ku wada oo idul taagan baa indhaha kala qaaday.
Haye.
Aniga ooyey, aan ku ninkan iga dul dhaqaajiya, ninkan ma arki karo, ninkan ma rabo, dhiig karka isaga igu riday, isagaan ka qaaday, iga dul dhaqaajiya ninkan. Adigu waxa laygu yidhi steji, maxaan ku dhahdaa, irbadna waa lagu gelinayaa maalinta caynkaasa, irbadii ballanta irbadda la isoo siiyey, ilmana ma dheli kartid, waad xanuunsan tahay, dhiigkarkaagu waa dhiigkar cajiiban aan hore loo arag, khatartiisu wataa, marka isdeji baa laygu yidhi.
Sug ugaasaan kaa dhex galaya, ilmihii u horreeyey markii aad u dhashay miyaa lagugu soo dhuftay? Saama lagugu soo dhuftay?
War waxba layguma soo dhufan, waa lay qalaye labadaba, waa nin kuu sheegay. Waxaa dhacday marka iska soo baxayo dhakhtarkii, adigu iska soo dhamaystay, ka soo baxayo dhakhtarkii. Markaan ka soo baxay oo aan halkii joogo oo maxaan ku dhahdaa aan juuqna u oran jaaqna oo ilmaha yar baan cuntadaysa yar u sameeya, ina ka yarya annaga ee maaragtay cuntaanan u samayn, dhar baanan u maydhin, qolkiisa aanan gelin, waanan u hagaajin, shaqaanan ku darsan, ilmahayga baan halkaa ku haystay. Halkiiba maxaan marka anigu waxaan go'aansaday horta inta maaragtay maxaan ku dhahdaa ilmaha yar aan 40-ka ka baxayo inaan sugo. Waa ka bil markaan joogay oo aanan la hadlin xaggaad ka tiri dhahdo, marmar buu 2 cisho dhaxaa, marmar buu 3 cisho dhaxaa.
Waan gartay.
Markaa waan ka niyad go'ay. Ayuu igu yidhi, Maxaa damacsan tahay, maxaa damacsan tahay, la aamusan tahay?
Waan gartay.
Ii sheeg waxaad damacsan tahay, la aamusan tahay, waxbaa la aamusan tahay, waxbaa damacsan tahay, maxaa ku haya? Anigu dhegeyso, waxa i hayaad rabtaa soo maaha inaad ogaato? Haa, anaa kuu sheegaya. Iminka carruurtan seexinaya, xilli dambe carruurta u tahay, xilliga waqtiga la seexinaya, inanteer hurda haysa, waan u meedhaya, waan seexinaya, anaa kuu sheegaya waxaan damacsanahay, sugi waayin. Inanteereed baan u meedhayo, caaniyo naas iyo waxbaan siiyey, inankeeraa baan u meedhayo, cuntaan siiyayo, waan seexiyey.
Waan gartay.
Dhegeyso.
Soo fadhiiso. Waxaan kuri
Haye.
Soo fadhiisa baan kuri, waan wada hadlanaa.
Waan gartay.
Anigu go'aan baan noloshaada ka soo gaadhay. Maxaan ku dhahdaa, go'aan adag baan kaa soo gaadhay. Ma ku rabo, ma ku doonayo. Nin dambe i noqon maysid, ilmo dambe raj aan kuu dhalayaa ma jirto. Warqadaydii ayaad siinaysaa. Warqad baad rabtaa? Haa. Caruurtaydaad igu soo wareejinaysaa.
Waan gartay.
War caruurtan baan ku naf ma hayside. Waxaan kugu soo wareejinay male, sanduulan kaaga qaadanayaa. Ilmaha warqadaydana. Waa kugu gurigayga hadda naw iiga bax.
Waan gartay.
Gurigan saanu malihi. Markaasaan ku uri waan ka baxayaa, laakiin markaad warqadayda iyo xaqaygaad bartaa dhigto ayaan kaaga baxaya, gurigaagana uma baahni.
Waan gartay.
Adigu waan isku kulkululaanay, waan isku xuxumaanay oo qolkii carruurteydaan iska galay, carruurteydii baan iskala seexday.
Waan gartay.
Qolkii carruurteyda markaan iska seexday, halkanan uu aroortii markii xilli hore ahayd buu haw halkan ka yidhiyo qolada carruurta qaadatuuba u tegay, yidhi naagtan carruurta way kala baxsanaysaa.
Haye.
Kaalay kasoo qaada. Kasoo qaata, ii haya, idinkaan idinku ogaanayaa. Gurigaygana waan ka saarayaa, anaa ku qoran gurigayga, ilmahaygana waa kan. Qoladii ha iska yimaadaan, ha yidhaahdaan marka anigu garow sharci ma lihi.
Haye.
Marka qoladii garoo marka waxay yidhaahdeen hawa yimaadeen, ninkan caruurtiisuu rabaa, caruurtiisa gurigan adigu kuma qornid, sharcina ma lihid, ilmihiisu isaga ku qoran yihiin, ilmuhu labaduba sharci bay leeyihiin.
Haye.
Aniguna in adeerkay, inanka in adeerkay baan hoosta ka wacday, waryaa in adeer hee ii war soo cara, caruurtiiba layga qaadanayaa. Aniguna waan la murmurmay, waxaanse intuu in adeerkaa kuu soo socdo aad maaragtay la murantid, inankiina inama kalu soo kaxaystayo. Marka aan reer qansaxayaga ahoo markiiba waa soo carareen. Waxaan kuri carruurtii waa layga qaadanayaa, faraci diilaan kaga hayxiyaa gaalada.
Murankana waad sii xoojinaysaa.
Murankii baan sii xoojinayaa iyo halkaa laguu soo dhaafi maayo ilaad haye tiraahdi. Amarka Ilaahay horta wuxuu yidhi, wuxuu kusoo yidhi yaga guriga kama shaqayso, caruurta waxba ma siiso, caruurta way ba'day, cunto uma kariso, dee wuu igu soo dacweeyey.
Waayahay.
Amarka Ilaahay intuu maqnaa anigu caruurta way ii hurhurday, waan kacayo inanka yaraano markaa cunto uu sameeyey oo cuntadiisii intaan bahalka yar cuntada kursiga yar ku riday, cuntadiisii hortaalo, inanteereed aan naas siinayo, gurigu iiga shaqaysan yahay. Gurigu de guri caruurta markay yaryar tahay qashin iyo quruntoona ma yeesho. Gurigu iiga shaqaysan yahay. Maxaan ku dhahdaa, dukaan yaro hoosta amarka Ilaahay aan kasoo adeegtayoo inanka yarna wuu hurday, inantana aan qaatay aan kaga tegay, intaa yar baan ku sigtay, alxamdulilah baan marka halkaa iga soo galeen. Inankan intaan kaxaystay inanteer ka tegay.
Waan gartay.
Oo way hurday, inankaan kaxaystay, gacanta sii qabsaday. Markaan sidaa usoo noqdeen dukaankii talaagadii alaabtii ku guray ee inankare meesha ku riday cuntadiisa, inanta yarna soo qaatay, markaa toostay naaska u dhigay, halkaa iga soo galay.
Waan gartay.
Markaa gurigiiba horta saa u egeegeen. Maxaan ku dhahdaa, gurigiiba eegeen, talaagadii bay fureen, halkanay ka boodeen, halkan kale eegeen, inanka yaraa wuxuu cunayay bay eegeen, TV buu daawanayay markuu wax cunayay halkaas, anigu inanteerad baa naaska siinayay. Markaa saddex bay isku soo raaceenoo naa kamida waxay leedahay ilmahan maaragtay wixiina loo ka sheegaya ma ka aragno camal.
Jeekin iyo talaagadii iyo wixii baa la baarayaa sida carruurta cuntada iyo waxaasa la eegayaa. Intaasaad ku baxsatay. Waan gartay.
Marka intaa murmurmanay aan ku lahaa ilmahaygaana, marka aniga qudheedu been baan ka sheegayo, markaan arkay inuu been iga sheegay gurigii la barbaarayo, waxaan idhi ninkan islama noolin, wuxuu iga maqnaa intaasoo dhan, xataa ilmaha yar gooruu dhashay muu ogeyn. Islama noolin intaas ilmuhu jiro oo dhan wuu iga maqnaa.
Haye.
Maaragtay haddana maaragtay ku xumayn buu sidan ii leeyahay. Anigu gurigiisa isagaa leh, waan uga baxayaa, laakiin ilmahayga afaarahooda ma soo geli karo. Ilmahayga anaa u soo adeegta, anaa biishada, anaa maaragtay wax walba u samaysta, anaa korsada. Hal habeen xataa ilmahaasi hadeer hadduu kor u qaado wuu ku ooyaya. Waana runo, ilmaha haddaadan qaban oo la ciyaarin oo maaragtay aadan aabanimo iyo naxariis aadan dareensiin, dee wuu kaasoo cararaya. Inanka yar baan ku yiri hadeer hadduu gacanta qabsado isla albaabka kala bax ma ogola, wuu baqaya, hooyooy buu odhanaya.
Ayaa war hadday qof nool noqotee, ku soco ugaasa, ku soco.
Deetana markaasuu adigu intii aan murmanay bay halkaa ka soo baxeen. Markaas la yidhi, ilmuhu mas'uul buu u baahan yahay, adiga sharci ma lihid, damiin baad u baahan tahay. Waa kan, waa kan, waa kan baan ku wiilkaas ayna adeerkaya, sharcigaaga dhig baa lagu yiri. Sharcigiisa buu saa u dhigay, damiinkii baa saa waxaa loogu qoray, mas'uuliyaddii baa carruurta saa loogu qoray inuu isagu mas'uulka yahay, adiguna ilmahaaga maaragtay.
Waan gartay.
Markaa isagii bay dacwadii dib ugu soo noqotay. Ilmahaaga waad soo dacweysay baa lagu yiri, waxaad ugu talagashay in la qaato, hooyadii laga qaado. Adigoo ku dhaad mas'uul ma qaadi kartid, idinku qaata baad nagu tiri, maad odhan ilmahayga anaa haysanaya oo qaadanaya. Adigoo ku dhaad waa in dib.
Ku soco, bohol khiyaamo baa la yidhi ugaaso, bohol khiyaamo ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontida. Ku soco.
Haa, gabadhii ma garanaysaayey mar walba lahayd carruurta dayac kama muuqda, gurigu wuu fiican yahay, talaagadoodii carruurta waa fiican tahay, ilmuhu waa kaas, waa quru, ilmaha naas bay hadarsiinaysay, yacni riisan lagaga qaata male. Laakiin gabadhan waa bilaa sharci, yacni mas'uuliyadda maaragtay maadaama isagoo ku qorayan sharciga u qaaday, wuu ka qaadan karaa ilaa heer maxkamadeed, si sharciyeysan wuu ka qaadan karaa. Laakiin bointiga aan ku haysto waxa weeyaan ii hayoo qaata, ii qaata waa maxay? Ninkan mas'uuliyad maba qaadi karo meel hadduu yidhi idinku qaata, wuu khaldan yahay, ilmaha carruurta hooyadood ha loo daayo. Ninkaas baana sharciga mas'uulka qeybteeda kaga jira.
Waan gartay.
Adigu wiilkiibaa sharcigiisii dhigay, anaa ka mas'uula buu yidhi, caruurtaas wixii soo gaadha iyo gabadhaas hadday la baxsato xataa anaa ka mas'uula. Waayahay, inankan adeerkay baa sidaa maaragtay mas'uuliyaddii ku qaaday. Waxaan sameeyey markaa anoo iska kala degayo gurigiibu markaa sidii baan kaga soo baxna. Inankan adeerkay baa isoo kaxeeyey. Horta caruurtiibaa ma aragtay markii ay sidaa nooga dhaqaaqeen oo iyagu sidaa nooga dhaqaaqeen, marka isagu wuu baqayo, dib buu u cararay oo wuxuu damcay inuu banaanka u baxo. Banaanka markuu baxo wiil kalaa soo qabtay, wuxuu yidhi waryac ha bixine, gabadha warqadeeda qor.
Haye.
Warqadii markuu damcay inuu qoro warqadii, horta markuu qalinkiiyo buuggan u keenay, anaa qalinkiiyo buugga u keenay, warqadii buu qoray. Warqadii markuu sidaa u qoray ayaan halkan kala soo booday bahal malqacada amba malaas amba qaadada cuntada saa loogu laaqo.
Aad iyo aad, haye.
Gawdaan kaga saaray, ciilkii baa iga baxay. Inamadii baa iga qaqabtay oo inaan aan maadeernahay baa maaragtay dhirbaxay igu yiri, "Naa, ninka horteeda hagu gacan qaaday. Soo warqadaadii waxaa ku muusin haa, ka soo baxa guriga."
Waan gartay.
Gurigii baan sidii kaga soo baxnay. Guri kalaan tagnay, inan aan markaa aan saaxiib nahay ayaan gurigeeda tegey. Inankina adeerkay baa maaragtay iisoo kareeyey guri yaroo laba qola buu iisoo kareeyey. Maxaan ku sheegay inamadii kale maadeeraday maaragtay iyaguna maaragtay isaga maaragtay aniga ilama qansax aanu isla ahayna lacag bay ii keeneen. Waxay igu yidhaahdeen shaqana waan kuusoo raadinaynaa, maxaad samaysaa intaana intaa ku sii noolow, maxaan ku dhahdaa caruurtana maaragtay dee mar hadduu kugu dacweeyey sidaa kaagagama hadhayo ninkani.
Waan gartay.
Sidaa kaagama hadhayo wakaas. Haye baan idhi. Adigu shaqadiibaa markiiba la iisoo helay. Caruurtii aroortii meel baan geystaa laygu hayaa. Meesha yar marka laygu hayo waan soo shaqaystaa, shaqo yaroo 6 saacadood aan soo shaqaystaa. Caruurtan waan soo maraa, waan keensadaa, gurigaan keensadaa. Noloshaydii markaa wayse soo tartay. Laakiin habeen iyo maalin hanjabaadii Ruushka igu socotaa.
Maasha Allah.
Jaanis waan kugu helay buu igu yiri.
Waan gartay. Furitaankuba aan kaa dhexgalay ugaasi, furitaankuba mar buu oo dawo qofka ay u tahay xal. Ku soco.
Markaas wuxuu igu yidhaahday ballan waxaan ku qaaday maalinkan jaanis kugu helo inaanan ku cafiyin.
Waa haddaabad igu heshid baan idhi.
Waay.
Caruurtu saa u dabagalaa, caruurtu bahalkiiyayaa, ilmihii ima tusaso, ilmihii ima kanaynayso, ima keeraynayso, sidan ima bahalkiyeynayso. Adigu waxaa dhacday halkii sidaan sidii ku ahaa inan kalaan isbarano, qasaaladii baan shidaye. Inan kalaan isbaranay.
Waa waree. Haye.
Inan kalaan isbaranay oo maaragtay maxaan ku dhahdaa, markaa tagsiila ahaa, shaqada igeeya, iga soo celiya, maxaan ku dhahdaa, lacagtiisa shaqada bishii lacag fara badan isiiya, guriga kiradiisa iga bixiya. Waxaan ku iri kaala iska arag. Inankii markuu ogaaday ninkii sidaa inankii adigu markaa wuxuu igu yiri sharci baan kuu qaadayaa, anaa ku bahalkeenaya, anaa ku cadaynaya, anaa ku madoobeynaya. Inankii waan guursaday.
Waan gartay. Ilaahay nafsi baxu kaaga dhigaya. Haye.
Haa.
Shaashadda ha ilaawina tiimad kaa tay. Waad mahadsantihiin. Ku soco Ugaas.
Inankii waan isguursanay. Inankii markaa isguursanay ee aan muddo wada nool lahay, horta irbadna waan isu soo geliyay. Waxaan dhal dambaa oo dhakhtar laguu dhigo oo dhiikar kugu dhacaa ah waaba ka baqanayaaba. Intaan meher ku dhicin baan ku uri horta ma rabo inaan maaragtay labada sane hore aan wax dhalo, inaan nastaan rabaa. Ilmahan baan ku soo silcay, keli ahaan ku dhalay, rafaad badan ku soo maray. Marka waxaan rabaa inaan maxaan ku dhahdaa aan nasto oo aanan waxba dhalin.
Waan gartay.
Irbadii baan sidii u soo gashtay, meherkii baa dhacay, halkii baan isku ku xumayn, bahal aroosaan dhigta.
Waa waree. Hadduu madaxu u wada waxay soo wada qorayaan hadduu madaxu noo degay. Ku soco Ugaas. Haddaad dhiig yeelatay.
Waxaan ku bahal arooso taash baan xidhay, bahal aroosaan dhigay. Ninkii inuu waasho in yar buu jirsay. Guriga hortiisa soo istaagaa, ilmahaygii baan rabaa inaan arko, abaayooy abaayooy, ilmahaygaa mar keliya i tus.
Waa.
War labada habeenimo carruur laysma tusay, orod naga tag.
Haye.
Habeenkii dambe biyo intaan qaaday qabow qabow talaagada gashtay. Markuu dee habeen walba halkaasoo istaago guriga iridiisa maaragtay, guriga maaragtay daaqadiisa
Haye.
halkaas soo hoos istaago, iga fur albaabka, ilmahaygii baa rabaa inaan arko. Waa kan habeen kasta halkaas istaago, hadda maalintii ma soo istaagayo. Ana habeenka dambe biyo qabow baaban talaagada gashtayoo waxaan kuri barafeo saasaan ugu soo shubay isagoo hoosta taagan.
Ugaasaan kaa dhexgalay, waxay kuu soo qorayaan tiimad kaa tay. Maxaad dareentay markaad guursatay? Seed noqotay? Jawigaaga ka warran.
Jawigaygu dee macaanka adduunka. Waxaan ku iri uur hadda lagama baqanayo. Waxaan ku iri ninkii kale dee horta waxaaban ku faraxsanahayba inuu ninkii kale waashayba. Uu halkaa leeyahay yaa ii soo celiyay hal mar, dadka wuxuu ku sheekeeyaa hal mar hadday iisoo noqoto Ugaas, hadday hal mar iisoo noqoto waan garan waaya, anaa doqon noqday, noloshayda dambe sii dayn maayo.
Xaqa kuu hiiliyey. Ku soco.
Aniga wuu ii hanjabaa, wuxuu igu leedahay haddaanan ku dilin, haddaanan nafta kaa jarin, haddaan habeen madow jeelkan aan gale aan sidaa iskugu kaa hor iyo daba marin, bahal mindiya caloosha kaa gelin buhuu baan ku yidhi. Malaaga lugahaba kuma socdee, lugahaba kuma socdo, saasa gaadhi laygu sidee.
Haye.
Bes adigu markiiba anigu inankaa markaan dhowr 6 bilood markaan isqabnay, markiiba sharci baa ii soo dhacay. Sharcigaygii baan qaatay, caruurtaydii baan anigu isku soo qoray. Maxaan ku dhahdaa, liiga soo wareejiyay baan ilmahayga anaa haysta wakaa. Maxakamad buuba iila galayba, maxakamad baaban isla galayba. Haddana maxakamadii aan isla galnay, lacagta adduunka la iisoo maaragtay, inamadii maadeeradii lacag bay ii keeneen, ninkaygu lacag bay siiyey fara badan. Anigu waan shaqaystaa, shaqadeedii marnaba maandayn. Maxakamadii anigu ilmihii igu soo wareejisay, xataana igu soo qortay. Gabadhii baaban u tegayba aan naxariista ka dareemayo, wuu kugu haystaa haa ninkan waa iyadii baaba ku cadaysaba. Tiri ninkan mas'uuliyad ma qaadi karo, qaati buu nagu yiri markii ugu horreysay carruurta iyada ka soo qaada. Waaba nin xaasida ilmihiisa doonaya inay cid kala haysato. Oo maaragtay ilmahayga anaan ka haysanaya, guri buu haystay, shaqo fiican buu haystay, lacag buu haystay. Maxaan ku dhahdaa, ilmihiisa wuu haysan karinayay. Yacni naagtan iga saar hadduu odhan lahaa bointiga keliya waa laga saari lahaa, laakiin isagii baaba qaata qaata kulaha. Ninkan nin mas'uuliyad qaadi kara maaha. Ilmihii anaa lay siiyey, waxaa lagu yiri afaarahooda ka bax ilmaha.
Waan gartay.
Anigana markii sidaa la yiri, laakiin waxaa lagu yiri ilmaha waa inaad maaragtay sabtida iyo Axadda keliya uu arkaa. Maaragtay haddaad leedahay gurigeyga ha ku arkana adigaa u door leh, haddaadan rabinna wuxuu ugu imanaya maxaan ku rahdaa meesha ciyaar ku ciyaarto.
Ayaad ugu ballaminayaa.
Ayaa loogu ballaminayaa markuu diyaar Sabtii Axad waqti cayiman ayuuna u iman karaa.
Waan gartay.
Gurigaagana ma soo hor istaagi karo. Noo soo sheegad gurigaaga soo hor istaago. Agagaarkiisa, agagaarka gurigayga ma iman kara baan idhi. Ma fahanti? Xilliga uu rabana waa 5ta galabnimo oo keliya. Xilli kaloo aan jaanis hayaa ma jirto. Markaan carruurta soo ciyaarsiinayo, hadduu u imanaya ha u yimaado, saacadan halkaa u joogaya inta carruurtu ciyaarsaduu yimi way, haddii kalena waan iskaga tegaya. Waa sax baa laygu yidhi.
Waan gartay.
Laakiin waxaa laygu yidhi aniga markaa ilmahaas lacala hadda damacd inaad la dhoofto waa inuu ogolaadaa isaguna, maadaama aabe waa inuu ogolaadaa inaad la dhoofto. Markaad wadanka kala baxayso waa inuu maaragtay ogol yahay, aad warqad ogolaansha isaga ka haysataa, lama bixi kartid. Anigana taasaa laygu soo xiray.
Waan gartay.
Waayahay, adigu iska soo tegay. Waxaa dhacday markaa habeen iyo maalin dee telefoon. Anigu waxaan ku idhi marka marba telefoon cusub buu iga soo wacayaa marba, laakiin wuu i baryayaa, wuu soo ooyayaa. Yacni waxaan ku soo dacweeyey markaa de ma jirto uu ilmahayga.
Qorayaa tiimadkaati waxay kuu soo qorayaan ninkii hore iyo ninka dambe keebaa dheeraa, keebaase gaabnaa. Ku soco.
Ka dambe, ka dambe. Farxiya lagugu dhufay, ka dambe ayaa muusoo kala ahaa. Marka
Ku soco.
Anaga marba kii noo dambeeya noo malaba. Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa, anoo ninkii iskala joogo oo maaragtay maasha Allah aan ku jirno thank you, anoo ninkayga iskala joogo halkayga iska maaragtay maasha Allah iskaga jira ayaa waxaa dhacday aan isiri dee wadanka marka lagu yiri horta wadanka thank you-na, marka lagu yiri horta wadanka kale ma bixi kartid, waxaa i galay maaragtay maadaama aanan joogin wadanka markaa aan rabay inaan ka baxo markaan sharci yeesho, aan haddana wadan kale oo Yurub ka mid aan iska dhiibaan rabay oo wadankan aan carruurta kala baxo, maadaama maaragtay aanan happy ku ahayn markayga horeba. Marka waxaa dhacday adigu wuu isoo wacaa, wuu i baryaa, walaalay caruurtayda iga xaaraantimaynin, caruurtayda maaragtay xilligaa shaqaan ku jiraa aan arko markaan u baahdo, gurigaaga ma rabi, meesha kuugu dhow ciyaarta xilliga aan jaanis leeyahay aan arko, mashquulkaygu wuu iska badan yahay, waa iska ogtahay, maaragtay walaahi bilaahi waa kan adigu waxyaalahaas igu soo dhaca. Marka wuxuu igu yidhaahdaa, marka ninkaygan iqaba wuxuu igu yidhaahdaa waa mid hinaasi, wuxuu igu yidhahdaa ninkan orod soo dacwey. Waxaan ku ninkan wuxuu iga baryaan caruurtayda arko, laakiin aniga ima dhibaatayn, waxna iguma sameynayo, telefoonka kama qabto, uma jawaabo, soo dacwey. Waa markaa waa maxay?
Waan gartay.
Ninka waa inaad soo dacweysaa. War ma soo dacweynaya baan ku iri, ninka waad rabtaa. Waxaan ku iri anigu ninka haddaan rabo maxakamadana lama fuuleyna, waan la joogi lahaa intaan rabay. Dhibaatadiis wax kastoo igu sameeyo waan u dulqaadanayay. Maalinka dulqaadka iga soo dhammaaday aan nacayna waan ka tegay. Miyaad i taqaanaa?
Xaqa kuu hiiliyey, xaqa kuu hiiliyey ugaasooye. Ku soco.
Haa, waan u dulqaadanayay intaan rabay oo dhan, ninka waan u dulqaadanayay. Maalinkaan nacay aan sanka ka qabsadayna yacni waan iskaga tegay oo maxaan ku dhahdaa isagaaba maaragtay gurigiisa gacantiisa ku baabiiyey. Aniguna dee haddaan rabo maan guursadeen ninkasaa i daba ordayay, waan iskala joogi lahaa, ma garat? Marka inaga daa ninkaas waxaan ku dacweyno. Teeda kale waa caruurteeda aabahood. Haddaan hadeer dacweeyo oo la xiro noloshiisa ma rabi inaan ku ciyaaro noloshiisa, cadowgii ha u noolaado, noloshiisa ha wato, adigu iska ammaansii. Waa ka yidhi inaan ku furo inaad ninka soo dacweyso kala dooro.
Waan gartay.
Tiim adkaatay ninkaas ma inaan ninkayga buulka soo tur Faaduma haddaad joogtid. Tiim adkaatay waxaa idin weydiinayaa markaa ninkaas miyaan is dacweeyaa suu ninkayga iyo gurigaygu iigu badbaado, mise ninkaa furitaankan doortaayo waxaan idhahdaa waan dacwada waan diida? Faaduma ma joogtaa?
Waan joogaa. Ninkaa waan dacweyn lahaa. Idinku waxaa samayn lahaydeen. Ninkaa waan dacweyn lahayn si gurigayga u badbaado waa qosolka. Furitaankan dooran lahayn inaan waxba ii dhibin maan dacweeyeena. Waa oohinta.
Oohinta aad. Anigu nafteydu ma ogola. Ninkani ima laha waan ku rabaa, isagoo qudhiisu aniga ima rabo.
Wuxuu igu leeyahay ilmahayga ha iga xaaraantimeyn, xaqana wuu u leeyahay hadduu yidhahdo ilmahayga ha iga xaaraantimeyn, anoo weliba diyaar u ah inaan ilmihiisa halkaa aan maxkamadda ku kala saxeexna meel aan ahayn inuusan ku arag, saacaddaa saacad ahayn inuusan arag, yaa ayna qalbigayga ku jirin, ayaad haddana i gilgilaysaa i qodqodaysaa. Marba haddii aad isku xidho haddada ninkaa dacweyn waan ku furayaa walaal, furitaankan diyaar u ah ee hore u soco.
Waan gartay. Wallaahi hadday adkaatay oy fogaatay.
Furitaan
Ku soco Ugaas.
Ninkii 2 casho iga maqnaa, maalin saddexaadkii igu yiri go'aan ma soo gaadhay ninkii, ma ku furaa mise ninkii waryaa ay fur baan ku yidhi, ninkaa ka baxa hawlihiisa. Maxaa ninka ku daba dhigay? Ilaahay nin buu kaa dhigay, maxaa nin kale ku daba dhigay? Naag baad qabtaa, reer baad leedahay, nin kale unbaad ilaahay ku daba taagay.
Mhm.
Ninkaasi weligaa kuma soo qaadin, maxaa ku daba dhigay?
Waan gartay. Mhm.
Waxa ma kuu sheegaa walaalo, furitaanka ku soco, kamaba naxee, labadeedan caruurana anaa badda kula dhacaya.
Waan gartay.
Adigu wuu iska seexday, habeen bay haydo, wuu iska seexdayo. Aroortiiban waxaan ku dhahdaa 6dii subaxnimaan kacay, halkanaan ka booday shaqadii maaragtay 7 cashoo fasaxaan soo qaatay. Maxaan ku dhahdaa sidii baan u shaqaystaa markaa anigu 7 cashoo fasaxaan soo qaatay, guri baan raadsaday. Gurigii baan maxaan ku dhahay bal amarka ilaahay inan baa igu yidhi Soomaaliya guriganaan ka baxaya, waan guursaday oo xaaskaygaan isku guuranaa.
Waan gartay.
Walaalo, gurigu waa maxay? Waa qol iyo fadhi. Walaal waan rabaa.
Mhm.
Waan kugu wareejinayaa. Haddeer diyaar ma tahay? Haa, ina mari, waan israacnaba inankii.
Waa intii aad rabtayba.
Haa.
Mhm.
Irbadiina waan gashanaya, sharcina waan helay, haa, asxaabteeda. Halkan aan ka booday, inankiibaa gurigii igu soo wareejiyey. Gabadhan waa faamligayga buu yidhi. Guriga iyadaan ku wareejinaya, anigu waan ka baxayaa. Daqiiqad ilaahayba wuxuu iga dhigay 5 daqiiqo. Wuuba ii sakhrayba gaalada. Ilaahayba iguma dhibin.
Maasha Allah. Haye.
Gurigii baan tegay, gurigii baan maxaan ku caruurtayda sariirahoodii baan qaatay. Halkan aan ka booday. Waxaan soo iibsaday sariir kale anigu qudhayda soo iibsaday. Gurigii baan hagaajistay. Gurigii baan dhag ka dhigtay. Maalin labaadii sidii oo kale wix alii wixii iga dhinaayo dhan baan soo iibsaday. Waxaan ku uri isagaan ifurin baaban guurayba.
Talow ma maslaxan doontaa ugaasa ninkaas? Ku soco Ugaas.
Waan guuray isagoo shaqada ku maqan baan maalinimadii aan guuray oo sidii u aamusan ayaan guuray. Gurigaygii baan iska degay, caruurtaydii baan iska kaxaystay, halkii baan iska soo adeegtay. Maxaan ku dhahdaa salallahu baarik, halkii warwar la'aan baan ku jiifsada. Awal guri unbaa warwar la'aan igu haysay, nolol kale dee aan u baahnaa ma jirin. Gabadh xamaalata baan ahaan ilmaheeda korsata.
Maasha Allah. Gurigiina waad heshay. Ku soco.
Gurigiina waan hela. Halkii baan anigu iska jiifo aynan iga qasnayn unbuu isoo garaaca.
Mhm. Waan gartay.
2 cisho kadib, istakfurallah, 2 cisho kadib isoo garaaca. Markaasuu yidhi xaggaad aadi? Markaasaan ku yidhi waxba kaama gelin meeshaan aaday, adigu maxaad soo go'aana soo gaadhay?
Mhm.
Anigu waxaan islahaa dee naagtaada waa ku jeceshahay oo maxaan ku dhahdaa furitaan dooran maysa, ninkaasay soo bahalkeenaysa, laakiin waxaan soo ogaaday inaabad ninkii ku maqan tahay oo inaad ninkii raacday, oo waa la ii sheegay inaad ninkii maanta o dhan la socotay, oo waa la ii sheegay ninkii inuu caruurtii arkay.
Mhm.
War carruurta maadaa dhalay baan ku yidhi, nin baa dhalay.
Waan gartay.
Ee dhal waa la dhalaa carruur haddaad saa ugu baahan tahay.
Mhm.
Maalinkaad igu tiri irbad baan soo gashanaya ilma kuu dhalmaya baan kaa shakiyey inaad ninkaa jeceshahay. Waa kan anigu qudhaydu 2 cisho ka hor baan warqadda kubadniinka kuu saaray, laakiin gurigii maba joogtidba.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Waxaan ku idhi war Raxmed furankowdhi,
Mhm.
anaana soo doonanaya ee maxaan ku dhahdaa warqadayda. Halkan haruur ka soo idhiyo inan Soomaaliyo tagsiilaa baan wacay, walaal hee kaale, gurigaasaan u baahnay gee, alaab baan ka soo qaadanayaa.
Waan gartay.
Waan baqay marka inanka waxaan u soo kaxaystay tagsiilaha ee Soomaaliga, yacni wax kastaa kugu dhici kara. Caruurtiina gabadh baan uga imaaday, anaa dariiskayga ma rabo inuu ogaado, iisoo dir waan dhihi karay.
Mhm. Kolley warqadi ma jirtee salaantun baa bilaamina. Ku soco Ugaas. Mhm.
Tiim adkaatay, ma warqadaasi ma runbaa oo warqadii baan soo qaadanayaa.
Mise again and again baa halkaa ka bilaabmaysa oo maslaxad baa ka bilaabmaysa?
Ama way iska wada ogyihiin tiimad kaa tahay, ugaaso. Faado ma joogto? Buulka soo tuurdhe Faado hadday joogto.
Waaya, warqadii baa jirta, waa qosolka. Warqadii ma jirtee, tii lagu heshiin jiray baa meesha taalana, waa oohinta.
Haye.
Albaabka markaan soo qarqaraacay oo maxaan ku dhahdaa aan dee digtoonowna iskaga jiro, yacni diyaar garow aan ku jiraan is leeyahay dee ninkaasi hadduu doono dee wax walbaa ka suurtooba, waa nin un.
Aad iyo aad. Haye.
Aan baqanayo ayaa albaabka soo qarqaraacay.
Mhm.
Albaabka markaan soo qarqaraacay wuu iga furay. Salaamu calaykum. Inankan markaa telefoonku igu jiraa, waxaan ku walaalo waan baqanayaaye, ninkayga waan isdilaba meesha ku jira, alaab baan ka soo qaadanayaa, lacala wax kastaa dhici kara hadduuba idilaba halkaa ka ogsaday maaragtay yaad boolis ii wacdidi.
Mhm. Mhm.
Telefoonku markaa inanku khadku igu jiraaba.
Waan gartay.
Waa aniga soo waa la weydeen tiimadkaate.
Boqol.
Waa aniga soo galay, warqadaydiiyo halkan komadiinka saaran waa aniga qaatay.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Idinku taagnaat warqadii baan soo qaatay.
Mhm. Shaashadda inoo garaaca tiimad kaa tahay, waad mahadsantihiin. Ku soco, ugaaso.
Warqadii baan sidii ku soo qaatay. Warqadii markaan soo qaatay waa ka soo baxay.
Mhm.
Gurigaygii baan ku soo noqday. Waxba iguma oran, juuq ima oran. Anigu warkaaga waan hayaa buu yidhi, dee ninkaas meel ha ku geey. Sidaadii unyuun ku dilin marna naagaha maaragtay jirkooda ka ganacsada ee la yaqaano iyo marba mid qabsani. Anigu warkaaga waan hayaa. War orod baan ku yidhi sida naagaadu cayta masaar. Anigu ninkaas waxba kaama gelin wixii naga dhexeeya.
Waan gartay.
Anaga awlaad baa ninkaa naga dhexaysa. Maxkamad baana halkaana kala marisay. Ma fahanti? Iska ilow wax.
Waan gartay.
Iska soo tegay, gurigaygii baan iska imaaday. Maxaan ku dhahdaa, shaqadaydii baan maaragtay halkii ka watay. Lacag baan urursaday, lacag fiican baan markaa urursaday. Habeen iyo maalinba waan shaqeeyaa.
Mhm.
Yacni dee laba shifti baa maalinta dan doona soo shaqeeya. Habeenkii ma shaqeyn karo, carruur baa haystaa. Laakiin laba shifti baan shaqeeyaa. Islaan yaroo markaa daris la ahaydoo Soomaaliyada ayaa carruurta igu tiraahda maaragtay lacag yar siiyayo carruurta ii haysa. Waxaan ku yidhi shaqadii adduunka, waxaan ku lacagtii markaan urursaday ayaan waxaan idhi wadanka waan iskaga tegayaa, wadanka aan tegayaa.
Mhm. Waan gartay.
Wadan kale haddaan tago, Xuseenow, marka aan duulayo waa inaan ninkan aan ogolaasho ka helaa inaan carruurta la baxo.
Waan gartay.
Ninkiibaa waxaan sameeyey, waxaan idhi caruurteyda inaan la baxaan rabaa waka waka. Ninka waa inaad ogolaasho ka soo qaadataa waayahay. Horta anigu waan ku dayey oo maaragtay waan la hadlay, waxaan ku idhi inaan carruurta maaragtay dalxiis geeyaan rabaa oo aan kaxeeyo aniga caruurtu israacno. Markaasuu buu yidhi waayahay, waa inaan ku raacaa caruurteyda wadanka dad kala baxayso, waa inaan ku raacaa.
Mhm. Waan gartay.
Ma inaad raacdaa? Haa. War ima raacaysid baan ku idhi anaa caruurteyda marka anigu inaan wadanka la iska dhiibaan rabaa, aniga caruurteyda raba oo wakaas oo imana raacaysid imana dabagelaysid. Markaasuu igu yidhi haddaba iska ilo, weligaana lama baxasid.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Waan fikiray, waxaan is idhi ninkan haddaad isku dirtid wadanka, muhiimadda waa wadanka inaad kala baxdo.
Waan gartay.
Haddaad isku dirtidna carruurta lama bixi karaysid.
Mhm.
Waa aniga la hadlay, waxaan ku idhi waa ogolaha.
Waan gartay.
Waa ka igu yidhi waad ogoshahay? Haa. Shuruud
Isig aan kaa dhex gala ogaatee. Faaduma maxaa wada daadiya dadkii? Soo qabqabo. Shaashadda inoo garaaca, guys.
Waxaan ku idhaahday waayahay, wuxuu igu yidhi shuruud kalena waa wataa.
Mhm.
Dee anigu inaan sidii ku jecelay moogti.
Waan gartay.
Anigu dabadaa ma guursan, adigu dabadeed waad guursatay. Maxaan ku dhahdaa, intaasoo dhan adaan ku sugayay, intaasoo dhan Ilaahay baan baryayay, Ilaahay baa maanta ii kaa soo celiyey, ninkii waad kala tagteen, aad baan ugu faraxsanahay ilaa aad guursato. Wax maaragtay caruur aynu la kala baxanaa ma jirto.
Waan gartay. Mhm. Mhm.
Ma jirto. Haddaba talaa igu caddaatay, waxaan sameeyaan garan waayey. Ninkan inaan guursado oo maxaan ku dhahdaa aan nolol dambe la wadaago ma rabo.
Waxaa dhacday waxaan ku idhi, walaalow hadeer guuriga waxaa uma jeedo inaan markaan soo noqdo laga yaabaa inaan maaragtay dee isguursano, laakiin iminka maaragtay inaga daa guurka. Adigu ayaamihii hore wuu iga diiday. Adigu waxaan la sameeyey xidhiidh ah danaysi.
Waan gartay.
Aynu xidhiidhno, aynu wax badan idhaahdaa.
Talow Talow ninka ugaasa ma ku noqon doontaa? Ku soco ugaas.
Aynu xidhiidhno, aynu maaragtay wax badan isla meel dhigno, maaragtay sidaad ii gashay waad ogeyd, anigu naag maaragtay kuu fiican baan ahaa, kuu roon, maaragtay xaaskaagu aad kuu jecel baan ahaa. Waa kan waxaaban u galay bahalkii wuu noo yimaadaa, cuntaan u sameeyaa, waan la sheekaystaa, waxaan ku iri laakiin wadankaa markaa rabay inaan iska dhiibo wadan aan ahayn ma dalxiis ahaan u goosta.
Waan gartay.
Wadan kalaan u goostay. Waxaan ku iri lacagtii adduunka horta ii keenay, dahab buu ii iibiyey. Waxaan ku laba sad oo dahab ii iibiyey, inan teersa dahab buu u soo iibiyey. Ninkii wuu kala badbatay markaa.
Maasha Allah. Haye.
Wuu kala badbatay. Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan ku sasabtay, halkan aan ka booday. Waa aniga maxaan ku dhahdaa ku iri maalinta dambe halkaas wadankaasaan tegana, wadankaasaan tagnaa. Tigidhadii wixii dhag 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 dhag. Waa ka yidhi anigu waan shaqaynayaaye, imisaan ku maqnaanaa? Aniga ku yidhi 7 casho keliya. Haye waaye hoteelkii wixiiba buukan gareeyey bababababa wax kasta kaale iska arag aan ka dhigay. Ayaa maxaan ku dhahdaa hoteelkii baa buukan gareeyey, tigirkii baan soo jaray, wax kasta wax kasta wax kasta waan dulsaar baan ka soo dhigay. Halkanaan ka booday, halkanaan ka booday, waanaga duullay.
Haye.
Haysana gacanta markuu haysto, garabka markuu haysto, dhexda markuu qabsanayo, adduunka diiqada iyo cadhada iyo rafaadka iga muuqda aan qarsanayo waad yaabta.
Waan gartay.
Waxaan ku yiri halkan aan ka soo orday, ninkii baan maaragtay waa soo degnay, hoteelkii baan tagnay. Hoteelkii markaan tagnay cuntadii ayaa maaragtay hoos baan u deganay, cuntadii baan ka sharaab ayaan kaniin aan soo qaatay oo hurdaa ayaan sharaabka ugu
Haye. Waan gartay.
Sharaabkii markaan ugu dhex daray sharaabkiisii wuu iska cabay, ciyaalkii baan wax sii siinay. Deetana markaasaa wuxuu rabay inaan markaa maalintaas soo wareegno. Aniga ku idhi xabiibi hurda ay haysaa, anige waxaad samaysaa inamari maaragtay ciyaalka kor ila saar.
Haye.
Galabteenu baxanaaye. Waayahay biigu yidhiyo intii alaabtii in ciyaalkii iyo maaragtay gaarigii iisoo waday ciyaalka kor ila saarayay oo ayuuba maaragtay sariirtayda qolkaygii sariirtii qolkan aniga ciyaalku aanu deganin sariirtii buu saa ugu fadhiistay. Markaasuu igu yidhi madaxa ay xanuunaya. Markaasaan ku yidhi xabiibi dee halkan iyo halkan isku mid dee meherun baa inaga maqane, halkan ba iska yar jiifso, qolkaaga iyo halkanba waa isku mide waxbana haystaa.
Haye. Shaashadda inoo garaaca asxaabay please. Waad mahadsantihiin. Haye.
Alla wallaahi waad i jeclaatay, walaa waan ku faraxsanahay maadaamaad maanta qolkaagii ogolaatay. Waa kan, waa kan. Aan ku iri uu yidhi wallaahi ka waran haddaan caawo dee aan kala tuurno aan aba la hadalno?
Haye.
Markaasaan ku iri diyaar. Walaa wuu sii gam ayaa wallaahi xabiibi wallaahi ma seexanaysaa? Haa waan seexanayaa, ka yar baan maaragtay xafaayadii inanta yar baan xafaayadda ka bedelayaa, iska jiifso. Wuu jiifsaday, bustii baan saarayba. Markuu jiifsaday bustii markaan saaray baan ciyaalkii baan halkan alaabtoodii maxaan ku iri alaabtoodii u ururiyey u hagaajiyey. Waxaan la degay boorsadoodii baan la degay, taxi baan qaatay. Taxigii baan ku iri ilaa wadan hebel imisaad igu geynaysaa oo wadanka ugu dhow xuduudka markaa lala wadankan anigu rabay inaan iska dhiibo wadan xuduud la leh ayaa markaa ku iri imisaad igu geynaysaa wadanka?
Oo inaad baxsataan rabtaa ugaas markaa?
Haa.
Waan gartay.
Ani muhiimadeedu waxay ahayd inaan wadankan aan maaragtay ninkan igu gumaysay carruurta lama bixi kartay aan ka soo baxo. Halkan aan ka soo booday waxaan sameeyey markaa Tagsigii wuxuu igu intaasaan kugu qaaday, waan la heshiiyey, ina mari baan ku uri, waan soo raacnay. Waan soo galay wadanku. Marka wuxuu ii jiraa saacad iyo 20 daqiiqo. Saacad iyo 20 daqiiqaad sheegtay, isagu dee 2 saac iyo 3 saacadood buu hordaya.
Waan gartay.
Wadankii baan imaaday. Inan aan maaragtay baan la soo hadlay, aan la soo xiriiri jiray, ilma adeernahay, oo baleenkan iila dejinaysa, iyada qudheeda igula jirtay hawsha. Inantiibaa maxaan ku dhahday wadankii markaan saa u soo galnay, bes uu ninkii saa ii keenay ayuu iga tegay. Tagsi kalaan soo qabsaday, inantiibaa ii timaaday, waan u imaaday, gurigeeda igu soo dhaweysay.
Waan gartay.
Gurigeeda markay igu soo dhaweysay ayaa maxaan ku dhahdaa sharciyadii iyo wixiyadii baan u dhiibtay. 3 cashaan la joogay. Telefoonkii intaanan wadanka aanan ka soo bixin ayaan gebigiisiiba sidaa ugu dhex riday bahalkii qashin.
Waan gartay.
Gabadhii baan u imaaday, maxaan ku dhahdaa, in adeertay ahayd. Telefoon baan soo iibsaday, maxaan ku dhahdaa, simikaro kalaan soo qaatay cusub. 3 cashaan la joogay, waan isdhiibay.
Haye.
Sidaa markaan isku dhiibay ayaa laygu yidhi fari hadda marka layga dhigo dee wadankiiba soo baxaya. Isla markiiba interviewgiiba waxaan ku galay ninkii.
Waan gartay.
Ninka hebel hebel.
Shaashaday noo garaaca, shaashaday noo garaaca. Timad kaatay, waad mahadsantay. 1900 baan ku joognay, hal mar gacanta saarayana ina daadinine. Ku soco ugaaso.
Ninka hebel hebel la yidhaahdo ayaa maaragtay caruurtan iga dhalay. Intaasoo jeer buu dacweeyey, maxkamad baan isla galay, caruurtii iga qaadanayay. Haddana waan kala soo baxsaday, naftii buu ii keenay, wuu ii soo hanjabay. Maaragtay caddayn baan hayaa, waraaqadihii caddayntii maxkamadan hayaa in layidhi ma garanaysaa gabadhaasi tir mas'uul ma noqon karo ninkani waa sidaa. Wixiiba waan u dhiibay wakaa. Maxaan ku dhahdaa, ninkaasi maaragtay abuse buu igu sameeyey. Ilmaha lama bixi karta buu yidhi. Maalintii ilmaha layidhi lama bixi karto, wax walba waan u soo yacni wax kasta saasaan ku soo ninkaas baa nafteedan uga baqay. Waan ka soo cararay dar, waan ka soo baxsaday. Anagaa shaqadiisa naqaan iska daawlil, waa laysoo dhaweeyey. 6 bilood gudahood ayaa sharciga ku qaata wadanka.
Haye.
6 bilood gudahood sharciga wadanka markaan ku qaatay, ninka meel aan deganahay ma garanaya uu maxaan ku dhahdaa ilaa hadda. Dadka qaar waxay igu yidhaahdaan ninka waa inaad xidhiidhisaa. Halkan aan joogaa, wadankan aan joogo ma oga, meel aan joogo ma oga, meel aan deganahay ma oga. Faamligayga waa ka qariyeen oo waxaan ku ka qariya, wuu i dilayaa ninkaasi, wuu ii hanjabay, way ka qariyeen. Ilaa hadda wuxuu iga ogyahay male. Muddo waxaan joogaa iminka sanad iyo 2 bilooda. Sanadka iyo labada bilood halkan adduunka kaga noolahay ma oga. Dadku marka waxay igu yidhaahdaan, weliba faamligayga u badan, ishiisaa kugu dhacasa ninkaas, caruurtiisa inuu ogaado waa muhiim. Maaragtay waad qaldan tahay. Markaa tiim adkaatay. Waxaan ka rabaa caawa talada aan ka raba waxa weeyaan, ninkaas miyaan qaldanahay? Ubadkaygii waan la soo baxsaday oo waan qaldanahay, mise ninkaas oo waan tusaa ilmihiisa, waan la xiriirsiiyaa, mise maxaan ku idhaahdaa waan ku saxsanahayoo noloshayda qabow aan iskaga jiro ee bilaa problemka ayaan ku noolaadaa?
Faadimo ma joogtaa? Faadimo bulka u soo tuuri. Faadimo ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Usoo tuur bulka.
Aad iyo aad. Tiim adkaatay idinkaa laydinka rabaa.